Haye.
Mujeedaa?
Waa kaa Daahiro marta ka qaad, ka qaad marka.
Haa, anaa la iga xiray oo laga cancel garay, live ma geli karo.
Haye.
Haa, waa tanaa gabadha.
Daahir, ma aragtay?
Wejigeedina waa
lagugu celinaa.
Ah, ha.
Wejiga caadiga ah. Sawirada waa ka fiirsan kartaa.
Isku eeg. Sawirada kusoo diray sawirkaan.
War live live ka leexiya, dayaan la xiranay, maxaa baash ka leexi.
Arrintan anaa soo baaray, anaan isbitaal geeyey.
Cunugta calooshu shaayid bay u barar.
Umumanha. Ya waaye. Ya.
Faadumo wareysta, Faaduma kaamirada furtay.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iye.
Haye, bal hadal.
Bow, duqdiyaan ahay aniga.
Duqdee?
Yow.
Duqdii daraad kula hadlaysay.
Bardaalow, Bardaalow, adigu hadal. Sugaal, Sugaal, adigu hadal, arrinta ka dabagee Daahir Cali Sow. Maamadan arrintu ma fahansanay.
Okay, Dairow, maamadan daraadan waxaan u geynay. Horta maamadan waxaa ka xanuunsan gabar yar oo agooni rajo oo gabadheedii dhashay oo hooyadeedii iyo aabaheedii dhinteen. Sawiradeedii iyo fiidiyoyadeedii waxeedii waxaan u dirnay Daahir, wuu hayaa, Nataashana way haysaa. Marka aad iyo aad ay ugu xanuunsaneed gabadhan. Anaa la i tusay, magaalada Muqdisho ay joogtaa. Video iyo waxyaabo noocaasaan usi sameeyey. Dad walaal ahaa aa caawiyey, dhakhtaraan geeyey, laba dhakhtar ilaa saddex dhakhtaraan geeyey. Haddana xanuunkeeda xanuun oo qof iyo labo ku filnaay ma ahayn. Gabdho kheer Allaha siiya Soomaaliyeeda Daahir Diini nagu xiray. Daahir Diini agtiisaan tagnay, xoogaa lacagaha loo aruuriyey, isbitaal Shaafiya loo diray, dhakhtarka lagala hadlay. Adiga 3 beri ka horey ahayd jawaabay waxbaan si sugaynay. Kansar iyo waxbaa laga soo baarbaaray gabadhii, wixii waa laga waayey. Gabadhana beerkaa fariistay iyo dheefshiidka ma shaqaynayaan. Marka waxay dhaheen saddex maado haddii aad samayn kartiin, isbuucii laba jeeraa biyaha laga miiraa gabadha, cirbad $100 joogtaa lagu dhuftaa halkii maroo biyaha laga miiraayo. Bishii sideed jeeraa biyaha laga miiraa, sideedaas jeer halkii mar $100 ay u baahan tahay. Inaad saas yeeli kartiin oo saas gabadha aad ku haysi kartiin aysa ahayn, haddii beerkeeda camal qof haysta la helayo ama qof ayada la dhashay oo ku aabbaha ama ku hooyo ah oo beer u bixi karo, cad oo u jari karo, in beerka loo tilaalo ama dhakhtar dibadda in loo qaado waayay dheheen. Jawaabihii wixii oo dhan waa soo qaadnay, beryahan oo dhan meeshaada in nala keenaan sugaynay. Maamadaas waaye, maamadan waayeelkaa gabadha haysato, gabadheedaana dhashay, hooyadeed iyo aabaheedina way dhinteen gabadha yarta. Saas waa.
Okay. Okay. Dukumentiga isdadaaro arkay akhiye.
Wax dhan daayiraan u diraa. Kuwii dambe oo noofi iyo oo kansarkii iyo tiibishada lafaha laga baarayay uma dirin, hadeertaana u diraa, maanta le soo qaadnay.
Ii soo dir hadda, ii soo dir bobsi. Anu hadda waxaan u diray Daar hamar, fiir WhatsAppkaaga. Waxaan kusoo diray cunugta lagaala hadlayo see u eg tahay xaaladdeeda.
Cunuga caloosha saas ka noqota aawo.
Gabadhiisa.
Wallaahi baadan arki karin. Nataasho baa aad u dhaqaalaysay iyo anigaba dhaqaale lacagaan u dirnay.
Cunugaan rabaa, cunugaan aawo.
Waa joogaa dee, ayaga hadda kugu qabanaya, igu qabta dhe kaamirada.
Hayna tusiyo.
Cunuga keen, cunuga Keen.
Ma maqlaysaa? Sugaal.
Haa.
Sugaal, wax Daahir Cali Sow tus, wiilka ku qabo, gabadha ku qabo, gabadha.
Waa la soo kicinayaa, waa kana, waa la soo wadaa.
Soo keen. Haa.
Maradana kor uu qaad xoogaa.
Videoga waa u diray, waa arkay
Daahir si fiican ha u arkay. Ken.
Keen aan iska dhaway.
Ken gabadha sulwaal maa ugu jiro?
Anigu qolkaygaan ku caawiyey oo aan isbitaal ku geynay, anagoo aan weliba lacag haysan baan inta xiriirana adeegsanay.
Kor loogu qaad caloosha Daahirow, Anaa leefka layga xirayaa, ilbiriqsi le kugu tusayaa.
Sana hadda waa arkaynay calool shaa'id bay calooshu u bararsan tahay.
Nataasho waa og tahay.
Laakiin wuxuu yidhi beerkii iyo dheefshiidkaa fariistay buu yidhi, aan shaqaynayn. See u nooshahay oo maxaad siisaan hadda? Maxaa cunto uga dhigtaan?
Waxay ku nooshahay cirbid beerka. Wuxuu yidhi dhakhtarka albuminum maado la dhahayo beerku ku shaqeeyaa. Albuminumkia gabadhan ka kansal garoobay. Cirbidaasaa lagu dhuftaa, $100 ay joogtaa. Marka cirbadaas lagu dhuftaa biyahana laga miiri karaa, kaadi iyo saxrana ay helaysaa. Saxradana bariiska hadday cunto sidiisa u dhigay, meel soo mari maayo.
Dheefshiid ma laha.
Digestive system fadhiya.
Haa.
Marka meel soo mari maayo.
Marka Waxa dhakhtarku maku yiri wax daawaa ilaan in mar walba cirbadaas lagu duro maahane, wax kalea lagu bedeli karaa iyo si kale iyo faa'iido iyo wax dhakhtarku ma nii sheegay wax taahirgada ah?
Wuxuu yidhi saddex maadow sheegay dhakhtarka. Wuxuu yidhi haddii gabadha xoog iyo qarash aa u haysaan inaad meelahaas aa geysaan oo dhakhtar dibadda aa geysaan waa qodob. Qodobka kale, haddii sidaan aa ku haysanaysiin oo guriga ay kugu joogayso, waa in isbuucii laba jeer biyahaasu laga gediyaa, halkii marna $100 oo irbaddaas hadda aan idiin sheegayaa lagu dhufanaa. Si kale oo gabadhaasu ay ku joogi karta ma laha, iyo in faraha laysaga qaado saasay ku dhimato. Intaasuu sheegay. Hal dhakhtarna ma ahan, ilaa afar shan dhakhtaraa la geeyey, iskaan iyo wax kasta waa la saaray. Daahir diina khayr Allah sii darhad asaa iskaan labaadaan saarnay xitaa.
Marka daawada hadda adinku Soomaaliya aad ku haysaan dibadaha mooyaane, waa in $100-kaa la dhiibaa labadii beriba. Wax kale oo aad haysaan ma lahan Dibadaasna kusoo fiirisaan.
oo Soomaaliya ka jira. Marka maamada waa
Daahir Cali Soo, maxaa leedahay marka, ma caawinaa?
Dairow, gabadhan gabar yara u egaa macnaha hore arkay, Facebook ku arkay, Hindiya la geeyey, saas camal ay gabadha cudurka camal ay qabtay nin waa la soo daaweeyey gabadhii, qarash yaraa ku baxay wallahi, waxaa $5,000 dhameenaa ku baxay.
Gabadhaas wadatay Darhad way noo timi, saasay noo sheeg.
Hindi lagu soo daaweeyey. Haa, Hindiyaan ku arkay, Facebookan ku arkay, Hindiya la geeyey, waa la soo daaweeyey, alxamdulilah, waa caafimaad weliba intaana leekeed wallahi Dairow. Marka gabadhan gabar maskiina waaye niyow, wallahi ajirna waa laga helaa gabadhan loo kaco.
Waa agooni rajaa la yidhi, waa agooni rajo. Waraa Daahir diini waaye laakiin.
Inaadeer.
Okay, maalinaan kuu qorsheynaa maalin oo lagu sameeyayo lacag aruurin aan soo qorshayno.
Haa Dairo, informationkan waa kuu keenaya Hindiya ninkii soo geliya oo raadinaya Facebooka.
Daahir.
Maya, maya, adiga yaa ka hadlaya boss, ninkaana ka cunugaana ka hadlaya mise qof kale ka hadlaya?
Maya, cunugaan oo kalaan ku yiri oo Hindiya la geeyey.
War adiga booso hooyada miya habar jeclaa food badnida? War kan aanba ka fikirayaa saan lacagtiis ku aruurin lahayd.
Maya, wuxuu ku yidhi Daahir, wuxuu ku yidhi wiil, wuxuu ku yidhi cillad ninka af Soomaali badan buusan aqoone, wuxuu ku yidhi wiil cilladan oo kale ku dhacday oo Hindiya la geeyey, $5,000 baa lagu daweeyey buu ku yidhi, oo same issue ah ama same problem ah.
Daara noo turjumaanaysa adiga.
Af Soomaaliga.
Dhegeyso, 5,000, 5,000 waaba xamarka bixitaankiisa iyo fiisa qaadashada waa kaliya 5,000.
Daahirow saaxiibow, hadda mase maadaama oo qofta oo dhibaataysanta oo cirbada daawo laga rabo, dhijoojin waa usubis saaxiibow, please.
Maya, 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 wax kasta waa la hubinaa. Fiiri, xaalkaan hubino isu bedelay. Kaalmada waa la hubinaa, qofkaan kale muhiim waa, laakiin waa lasoo hubinaa. Hadda waraaqaha isoo dir oo dhakhtarkoodan la hadlaa.
Exactly, baashi hadaladii baa ka daba yimaadeen Daahir Cali Soo habeen walba Maalintaada.
Maya, fiiri. Maxaa waraaqaha sugaal ii kaadinayo. Sugaal waraaqaha isoo dir saan Daahir ugu diro.
Waraaqaha isoo hubinaa, wax kasta
Waraaqaha hadda isoo
Wax okay, haye, one second.
Waraaqaha soo dir. Daahir, maalin dhaweyto bay noo yimaadeen, aad baan uga naxnay. Dhakhtarka Shifo anaa la hadlay oo iri anigii gabar kale oo Maraykanka joogta, asagaa macnaha baaray arrintan. Waa arrin la hubo waay. Wiilkan gabadhaa yartaa waana aqoon, waana rajay, waana la baaray, ciladaasna way haysataa. Marka dee adigu haddaad la caawin karo ha la caawiyo, waa intaa. Laakiin haddaad leedahay waxbaan sii baaraya.
Maalin baana Qorsheynaynaa buu leeyahy. Hal maalin oo loo qorsheeyay de soma fiicna, mise haddaa la dhahaa dee Soomaali weyn hadda laftirkeeda haddii la yidhaha xataa waa la caawin karaa, wax dhig joojina waa loo samayn karaa. Ku dhufanaa marka dhig joojin muu samaynaa? Kasoo baxa dee, ila qolku waa wada joogtaan adinku
Bool hala tuuro, bool hala tuuro, bool hala tuuro.
Daaro bool u tuur hadda dhig joojin marka waaye.
Maya, bool ba iska daaba, bool ba iska daa. Daahir Calasow, WhatsAppkaaga fiiri, waraaqihii dhakhtarka Shifa fiiri, waan kuu soo diray.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Anna waa u diray, anna waa u diray.
Shifo iyo wadajir iyo xanaano iyo kuwa kale, wax dhan waa kuu soo diray, fiiri.
Waa u diray.
Hulka brotherkeyga, kiiskan oo kale bool ma u baahno, automatic yani go'aan u baahan yahay bas.
Bool bay kuleeyihiin meeshaan ma la kaftamaya, ma la ciyaaraya.
Okay, markan inteena meesha saaran dhig joojin muu sameynaa? Nin walba diyaaradaha ku dhufta marka dee inteena meesha
Ma gifti maan, cash, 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 $300 oo cash aa loo diray.
Xataa waa la diri karaa nin walba dee iska
Wallahi hadda biyaha shalay Shalay ay ahayd in la wado.
Midna ogaada. Mid ogaada, cunugtaa yartaa waana agoon, waana rajay. Wallaahi qofkii wax ku darsada Ilaahay baa u labalaabaya khayr iyo barwaaqo. Waana agoon cunugtaa yartaa, waana rajay.
Gifter Gifter ma la bixi kartaa, Daahir Diiniyo?
Waa maalin dhaweyto waa lagu dhuftay, yes, qolkayga loogu dhuftay, way la bixi karaa.
Waraa ma la bixi kartaan Burdaalo? Ciwaanka ma kala bixi kartaan?
Haa, waa kala bixi karnaa. Haa, daraad 4,000 nala ku dhuftay, weli way ku jirtaa, waa kala bixi karnaa ilaa.
Okay, waa diyaar. Marka qof walbo qulux qulux iyo wax ku dhuftay ilmaadaryaallo iyo diyaarado iyo nin walba de cunugtaa yartahay rajada haddana agoonta islaantaa waayeelka haysato aad arkaysaan oo dheefshiidkii fariistay.
Waa la suugaalo marka dhakhtarkan maalinta dhawata geena Shifo.
Labadii
Gabadha maxaa usoo saa'iday oo hadda wax laga qabtay oo dawooyin ma loo qoray?
Nimankaasu horta inta badan aad iyo aaday u wareereenoo wixii dhakhaatiir ahaa isbitaalka joogay oo dhanaa ka wada fariistay. Shaafi asi wuxuu yidhi aniga qalliinkan qaabilsanahay, dhakhaatiirta ilmahan ku waca. Wixii caddaan iyo Afrikaan ahaa oo meesha joogaa la isugu yimid. Gabadhan xaalkeedii xaal oo Soomaali 90% wax looga qaban kara ma ahanay dheheen. Inaad biyahaas ka miirtaan oo cirbadaas la siiyo haddii aa awoodaan isbuuci, iyo inaad meelahaas u qaadaan oo gabadhaas meelahaas looga qabto, labadaas qodoba wax looga qaban karaa bis. Iyo in guriga iska joogto, laiska quraan saarto, Ilaahay la tabakalo oo sidaas ay ku noolaato ama ay ku baxdo.
War kuwooda wixii aad
Ma maqlaysaa? Nin dhakhtar ah wacay, dhakhtarka la geeyey ii sheeg booska. Waa dhakhtarkii la geeyey ee cunugan.
Daaro haddaan soo ogaanay haddaan soo wacay Facebooka.
Waxaa la geeyey.
Dhakhtarka la geeyey Hadda xamar dhakhtarka la geeyaan ka wadaa.
Wadajir waa la geeyey, Xanaan waa la geeyey, Shaafina waa la geeyey.
Dhakhtarka nala kulansiiyey magaciisa sheega, nin dhakhtar qadka ku jira maqlaay.
Dhakhtar Shaafi laftirkiisa lala kulansiiyeyba gabadha.
Hay, Shaafi muxuu dhahay?
Shaafi dhakhaatiirta kale, aniga dhakhtar qalliina ahay, dhakhaatiirta kale u gudbuu yidhi. Dhakhaatiirtii kalena adiga saddex dhakhtar kalena loo gudbiyey. Saddexdii dhakhtarna waa u tagnay. Afkoodii wuxuu noqday mid horta wuxuu yidhi aniga dhakhtar ciyaal ma ahi, gabadhan dhakhaatiirta ciyaalka ku raadi. Midna wuxuu yidhi waxaa ku celisaa Xanaano ama Baxnaano, labadaas mid geey. Midna wuxuu yidhi gabadhaanu arrinteeda arrin haddeertaan Soomaaliya wax looga qaban kara ma aha. Haddii oo biyahaas aa ka miimiiranaysiin oo cirbidaas aad siinaysiin way iska sii noolaan kartaa, laakiin dhakhtar dibad le wax ka qaban karuu dhah. Saasayna kala
Isbitaalka Hodol ma geysin?
Hodan ma geyna annaga.
Okay, ay. Hadda lacag maxaa u haysin?
Wax lacag oo haba yaraatee oo $1 loo haayo ma jirto. Wixii Daahir Diini maalintii dhaweed oo noo aruuriyey baarisaa nooga baxday, lacago kalaa naga raacay hataa ma fahanti.
Waaya, bal baxa beri galabta imaada. Anaa dhaqaatiir la soconaya. Aan u diraa dokumentigan.
Ah, okay, ma nala sii karaa berri waxaan biyaha ugu soo miirana bes?
Meeqa ka wadaa? Beri meeqa biyaha looga miiraa?
$100 weeyaan Daahirow, wuxuu yidhi $100 baa
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, $100-kaa yaa sadaqaysanaya? Boqolkaas berita gabadha lagu miiraya yaa sadaqaysanaya? Yaan faataxadu akrinaa. Tiim Baybalka, tiim seelaha, nambarkiina yeeriya.
Ha, lambarkaaga wariga mana maqashaa Bardaalo? Mid baa wuxuu soo qoray adeer ani. Mid baa adeer ani soo qoray Daahiro. Soo qoro.
Mida $50 ama siyaasad dhaqaysan aan u dhahaa, ma garatay?
War mana maqlaysaa Bardaale?
Bardaalow, haddaana maqlaysa nambarkaada soo qor.
Lambarka ninka khadkii baa ka hadlaysano.
Nambarka maamada.
Codkaa ka halaysan.
New qadka waa culeys waay, hadalkiina ma maqlo ma.
Maamada may hadasho. Maamada may hadasho.
Nambarkaada ama nambarka maamada soo qor, ma garatay?
Qadka culeys ahaan umaleeya hadalkiina ma maqalno, cabaar ka bacdi aan
Burcalo maamada maxaa uga shakisanta?
Maamada
maqlayna.
Dad badanna commentiga waa ka arkay.
Waraa Daairow, Daahir, Daahirow, maamada may hadasho. Maxaa jira jalbaabkan maamada oo wadata soo cunuga ma dhalin, ma hadli karta miya maamada? Anu waa wareernay.
Kuwa commentiga aad isku jahatiin miyaa Burcalo?
Biyaha niyow waa waa cirbadda horta $97 ay joogtaa iyo bajaajka haddaan siisaan.
Commentigana waa ka arkay.
Okay, qadkaa ka waxaan gabadha beela tiri anaa dira adeer.
Dhowr qof baa waxay soo qoran annaga dirdirina lacagta diyaar.
Qofkaana laga shakisan yahay kula joogo. Dadkii leeyihiin maba aha dumar, waa nin baa leeyihiin dadku.
Niyow Daahirow, qofkan jalbaabka wata Niyahow, maamo miyaa mise waa nin? Ni anu wax ma qarin kara moogta, Daahirow.
Maamo waa hadashay.
Waa Maamo.
Waa hadashay.
Way hadashay, waa maamo.
Lambarka waxaa waaye
Inay hadasha hadda maamada inay hadashaa rabnaa. Jalbaabaa la gelshay, waana soo fiirinay bis. Ma hadli karta miyaa? Ma dhagoola?
Waa duq. Waayeel.
Maamada inay hadasho waa hadday waayeel tahana waayeel weyn ma ahane, waa 50 iyo xoogaa, waa 60, 70 qofku hadli waayaa maamada hadal.
War qofku markuu duqowsaan uu noqdaani oo islaamuusaan oday bay u ekaadeen, Gurceelow, laakiin codkaa ka dareemaysaa markaa hadasho.
Lambarka furuhu waa 3.
Ha hadasho ayadu, ha hadasho ayadu, ha hadasho.
Hulka ee dhalaata.
Codkii baa ka hadlaysanba, codadkeeni baa gadaal.
Qadka naga xunniyo qadka.
Qofkan jalbaabka lasoo saaro waa ka shakiyo ama haday dembi taana Ilaah iga cafiyo.
Meeshaan meel gees waayo meesha magaalada ka baxsan waa.
Hoos taleefona maanta lagu jeednaa. Waa maxaa qofkan kombyuutarka camal loo fariisiye oo hadlayn? Niyo Daahir, anigu filinkaan ma fahmin inaadeer.
Qadkaa ka culus, ma garat?
Barnaamij ha ku dambaabin, ha ku dambaabin.
No, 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 Gurceelow, Gurceelow, maalin dhaweyd caadi bay u fadhiday, brother. Anaa maamada hore u arkay. Gurceelow, ka daa.
Kada Hadal, hadal horta dhiib.
Abti. May anaaba aqaanaba
Gurceelow, maya, anigu laftirkayga markii kow lasoo fariisinayay oo xijaabka ay gashanaysay waa ka shakiyey, laakiin ayaday baa hadashay oo mataqaanaa markii hadashay baa codkeeda waxaan ka dareemay inay dumar tahay. Marka dee qofku markuu waayeelowo haddana wadankeeni Soomaaliya.
Maya, maalin dhaweyd macal jilbaabkan maysa qabin, dhar caadi oo bay qabtay. Marka caadi
Maya niyo aniga guraaway hulka iyo Gurceel waxaa ku faraxsan horta Somaliland. Soomaali haddaan nahay, brother, horta go'aan degdeg ah gaarnaa mad. Maamada maamo dumar waaye, laakiin soo hulka sheega waaye, dumarka haddii duqoobaan ama waayeel noqdaan oday oday u ekaadaan bee maaha.
Haa, wallaahi, oo haddana ayna daryeel haysan.
Horta niyo dhegeysta, horta niyo dhegeysta, rag waaweyn ana ciyaal ma nihin.
Horta waa la tuuray miya?
Horta dhegeysta.
Waa ma qadka ka culus.
Khadkii baa ka xumaaday.
Inaad irikaadi, inaad irikaadi. Horta rag waaweyn ana internet meesha joogta, ciyaal ma nihin saaxiibyaalow. Hooyooyin ana dhalo joogo nool, waxay dhinteen ka dhinteen Allah u naxariisto. Wejigaan weji maamo maaha niyo. Anigu niyo nin aad u af adag ah niyo. Wejigaan jalbaabka hal mar gabtii lagu siiyey, kombyuutarka camal loo ag fariisiyey qof dumara. Faruuryaha dumarka saas uma waaweynaadaan. Faruuryahan dumarka iyo ragga isku mid maaha. Yaani ma aqaan.
War Gurceelow, Gurceelow, maa lagu ceshto.
Gurceel, isdeji. Hadalka hulka sheega raacdi qaacidada hulka uu kuu sheegay.
Ilaahay baa waryaa ninkan waa reer Mudug kowdha.
Gurcay meel buu socdaa wallahi. Gurcay meel buu socdaa.
Ii kaadi boos.
Gurceelo way hadashay, maamada way hadashay. Markaasaa mase waxaa la yidhi ninkan ugu dhiibaa la yidhi, ma garatay? Wallahi way hadashay, waa maqleen.
Horta niyo ninkan waa nin reer Muduga af cambuulo lagu soo cunay oo mataqaanaa wax badan dee waad fahmi kartaan.
Caadi aan kala shakinad.
Waa kuwa soo laabatay balaariya. Balaari Balaari.
Anaa soo celiyay. Suganayo, anaa soo celiyay. Muud gala marka. May maqlaysaa?
Ay, maamada ka
Sugaal, may maqlaysaa aniga?
Maamadan.
Daahirdiin baa kula hadlaya.
Maamadan ninka dumar ma aha dhahay, la hadal maama, la hadal.
War Sugaal oo ila hadal daadaan kula hadlaya. May maqlaysaa aniga?
Ninkaa inaa caayinta kala cadeynteeda inaa inta qolkaa laga ogaado lay rabeen.
Na adeena yaray, maxaa kaaga ma xanuunsanaysaa adiga? Naa ninka cay hadda, cay qolkan haddaartu ku cay, laakiin danahaaga qabso bes, danahaaga ogolow, okay? Oo kula hadla aniga. Waay cayday iyo waxaas hadda kaba xirba. Waa cayda, maxay tahay ninkaa nagala hadlaysa adiga?
Meel kastoo tagaa dhahay ninkaasaa caydi, asina inuu way caydi dhaha maro mar allaa markii qolkiisa liisoo qoor qabtoo lii keeno oo liigu xayiro qolkiisa liigu xujeeyo inuu soo hadlo khadka kasoo baxo, gabadha way caysi mii cayni mid ma dhahayo, waa mashquulsanahay loo leeyay mar kasta saas waay. Markaasaa caatinta caatin laygu sii daraa mar walba anoo rabin dan daruufa ay hayso ma ogin inaa taga anoo rabin aa lii qabanaa lii geynaa meeshaa lagu geynaa liile hortiisaa lagu geynaa markaasaa lagu siinaa wax markaa lii geyne way caaysi mii cayni midna ma igu soo.
Can he leave diamond? Okay, I'll give you.
Muumino, muumino abbaay, haddii waxaas Ilaahay waa kaa koriyey, fiiri. Waxaas Ilaahay waa kaa koriyey hadeertaan.
Dhahay ka badan ma sheegin wax kaloo dheeri ma ugu darin, waa og yahay mana soo hadlaayo. Dadka meel walba in sas liiga xayro oo ani
Ma kasti naagaan ahay, ma nin ma ihi, ma ihi, ma ihi, ma ihi.
Maama, qabiilkee tahay horta? Qabiilkee tahay maama? Qabiilkeed ka soo jeedaa?
Waa Digil Mirifle weeye, waa Digil Mirifle.
Digil Mirifle tiradiiba ka bateenay yay ka tahay de.
Ana eelaya aha.
Kaamarada furta.
Okay, eelay baa tahay, maasha Allah, eelay baa tahay.
Kaamaradu.
Gabadha yartaa oo agoontii rajadaana yay tahay iyaduna?
Eelay waa
Gabadha yartaa waa qabiilkee?
Inna lillahi wa
Codkii baa gadaal ka gaaray.
Ah, qadka ku culus Soomaali, qadka ku culus, ma garateen? Qadka culus.
Kastay.
Haa maama, waxaan ku weydiinay gabadha yartaa ee rajada ah iyo agoonta waa qabiilkee iyaduna? Ma eelay baa?
Eelay waay.
Waa eelay iska dhalaa aw horta. Eelaydu aaladan.
Maama, eelay yee ka tahay? Yee ka tahay? Hoos u dhac, yee ka tahay?
Eelay aha, naasiya aha.
Oo naasi qabiil la yaqaan.
Gabadha yartaana yaa weeye gabadha yartaa?
Ya.
Gabadha yartaana waa eelay yee ka tahay? Gabadha yartaa Raxweyn yee ka tahay?
Iska qabiilan nahay, ilma adeer ama leeba ilmaha
Naasiyo waa naasiyo, labadooda naasiyo waa.
Labadaba naasiyaa tihiin.
Haye.
Hadda Digil Miriflow soo qabsada, qof baan ilii dejinayaa dadka public figureka oo Digil Mirifle u shargareeya maamada tan.
Boqolkii Dollar horta ma loo diray niyo?
Aawo yarka nambarkaa soo qor.
Boqolkii dollar Oo loo ballan qaaday.
Ama nambarka maamada soo qor dheh si loo caawiyo.
Wadniyow lambarka maa qortid Bardaalow, aan lacagtaas beritoole ya. Dad baa
Bardaale nambarka maamada soo qor.
Lambarka
Waa qorta malay hoos soo qor si loo caawiyo.
Hadda dadkii oo dhan Gurceel bay habaarayaan. Gurceel habaarka adaas keenay, laakiin habaarinina ka daaya habaarka Gurceel.
Saan loo soo diraya.
Bini aadan weeye qofku, waa qaldan.
Waa Gurceel wax inuu hubsado rabiyey.
No, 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 aniga maxay iga inkaaraya? Anaa wasa ku inkaaraya niyo, anaa wasa maxay iga qaadaya aniga? Hooyaday aabbahay miya? Ma qof bini'aadan uu soo koriyaa jira meesha? Anaa wasa intay caynaysa.
Maamada raalli howdha, laakiin maamada raali gelisaa.
Naagaha hoos Naagaha hoos kumati kusoo qoraayana sharmuuta hadday soo cayso diyaar u noqon
War gabdhaha ka xishood, halow halow, gabdhaha ka xishood.
Niyo sharmuuta hadday comment isoo qorto waa wasayaa niyo. Habartii
Awow, gabdhaha ka xishood, haddii ka xishood. Nin weyn iska Gurceelow.
Waa ka xishooda waa dhabaa naagta. Naagta ii soo qorta aflagaada waa dhabaa niyo. Sharmuuta hadday qoraal ii soo qorto waa dhabaa niyo, waana block garaynaa niyo.
Adkaad adkaad. Dumarow hore odaygu soo fadhiyaay.
Hadda Gurceel suu Maanka ma ahayn.
Ka gambada.
Gabdhaha Soomaaliyeed aan ugu dulcaayin maamo waa yeela kaamaradu furan tahay.
Gurceel hiidka gaaray, Gurceel maamada raaligeli.
Inaa yarow yaab maabadan $100 ku saacidaysanayo luuquu galaya. Waad arkaysaan ilmo yar oo raji iyo agoona.
Maya, Harishow, horta marka hore waa inaan naadino wey. Harishow, waa inaan raadino BMC Wanger baan ujeedaa, waa inaan naadino Digil Mirifle. Aaway gabadhi? Maxay ahayd magaceeda? Idiin sheega. Yaa Digil Mirifle ugu caansanaa horta?
Tokyo.
Kuna raali, kuna raali, kuna raali.
Kuwinaarlaade hala raajo.
Adraada dee.
Maqaala ah fiiri.
Eelay maahan taas.
Arrimaan kaa daba geenayaa, sug.
War idinka aliya alamaya muslimaa tihiin mise gaalaa tihiin?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Acuudu billah, qof hooyaha noor fadhida weymayna, qof hadda $100 siisa, maxaad ka cadibaysay qofka waayeelka ah?
Dayaa cadibay.
De adiga aniga waa xarra haddaan soo laab.
Anagu reerkoodaan
Ma nin baa meesha ku caayay habartiday maamada raali geliya.
Reerkoodaan waxaan islahayn.
Gurceel baa meesha ku aflagaadeeyey maamada.
Okay, waayahay. $100-kii gabadhi Beella caawaya baa hode. Beella soo qor, fariin soo qor. Aan luuq kuu soo dhigay. Nambarka soo dir, nambarka soo dir oo 100 lagu tuurayo. Beella caawa.
Toddoba waay.
Beella wax soo qor, Beellay.
Anaa sheegaya, qor.
Fiiri Daahir, arrin baan rabaa inaan kaa daba geeyo.
على سيدنا محمد وعلى
Maamada deji, waan dirayaa.
Digil Mirifle.
Beella wataa soo qoraysa, Daahirow.
Maxay tiri?
Daniyo Haris lagama hadli kara dee.
Nambarka keen hadda, nambarkeen beel, nambarkeen aan Beella u dire.
Daahir Cali arrin baan kaa daba geenaya.
Toddoba waaye furaha Daahirow.
Awowgii wey.
Daahir, 7.
Sug, sug, aan kaa qortee. Niw adiga kaale adoo Majeerteen sinin Mariixaan u tuuri kartaa.
Ma aniga?
Ah.
Haa.
Walla iga tahay, walla iga tahay Harish inaan tuurin, walla waa maray.
Maya, ma tuurina, ma tuurina, ka hol baa i dafay.
Ha waka waa isku haydinayaa ka war.
Saaxiibaan.
Dhibaato ka shaqeeya Daahir Cali wax kale kama shaqeeya.
2 5 2 6.
Beella maxay soo qortay? Sida.
2526 mitri.
Haa.
Hal furaha waa 7 marka.
Furaha 7, haye.
53.
Furaha 7 50.
53.
Haye.
66.
66, haye.
50.
Haye, magac soo baxa sheeg.
Cabdijabaar Maxamed Mustafa.
Ya.
Cabdijabaar Maxamed Mustafa soo baxe.
Jabaar Maxamed.
Lacag Gurceel maa laga qaaday? Xalmarin waaye. Gurceel $100 bix, xalmarin waaye.
Nairobi joog ka qaadi lahay.
Gurceel diyaarad buuba u diray landheere landheere.
Diyaaro waa, thank you. Oday xalmarinta waa bixi laga leexday marka.
Okay Daahir, waxaan rabaa, fiiri, arrin baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Sugaalow, waxaa caddaysaa dadka u sheegtaa in Digil Mirifle WhatsApp isla tageen.
Diray marka waa yahay.
Asaguu ku dhuftay. Harisho u kaadiday in adeero qofku markuu hadalka wado.
Qolka ku dhacay. Haa. Sida.
Sugaal, dadka waxaa u caddaysaa Digil Mirifle anuusaan ka warqabo WhatsApp inaa isla aadeen, ku dagaalanteen, mamadan yaa caawinaya, yaa caawinaya, qabiil qabiil ahaan u kala baxbaxdeen.
Ibraahi, $100 ee Beella kuu soo tuurtay halkaas ku tuur, nambarkaas ugu tuur, nambarkaas iyadoo wataay.
Sugaalow, dadka u caddee Digil Mirifle wixii dhex maray iyo inay isku diideen maamadaas iyo cunugta aqoonta rajada inay caawiyaan.
Soo qabo dadkii kuu sheegay, soo qabo Daahirow. Aniga hogaa nin odaya ahay, arrimo noocaasa ma dhex gala, ma fahad.
Anigu information badan baan hayaa, waadna og tahay arrinta, maxaa u inkiraysaa?
Haa, waa maqlayay maalintii saas lagu lahay oo gabadha annaga qaadanayna inta lagu yidhi oo dad ka mid ah meesha saarnaay oo raxweyna ay dheheen gabadhan xitaa dadkii inta loo geeyey.
Marka Digil Mirifle cunug yaroo agoona oo rajay wax tari waayey, ma qabiil bay noqonayaan? Marka qabiil ma noqonayaan. Hadday qabiil yihiin ha soo qabsadeen gabadha aqoonta rajada xanuunsan, isbitaal ha geysteen. Maamul goboleed baan leenahay annaga Soomaaliya.
Kaalay, kuwa dhahaya Daahir Diiniyow, ii kaaday su-aal. Waxaa tiri kuwaa dhaheen gabadha yartaa waan qaadanayna, annagaa la tegayna. Ma kuwa oo yacni rabeen inay caawiyaan bay ahayn kuwa rabeen inay gabadha qaataan, mise waa faamilkeeda?
Maya, waxay isku qabsadeen cunugtan waa eelay kowde.
Haa. Maya,
Haye.
Laysaan, laysaan miyaa la yidhahdaa? Laysaan soo ma jiraan?
Laysaanna way jirtaa.
Laysaan baa tiri annaga maamada daaweynayna. Laysaantii iyo waxaa isqabtay eelaydii. Eelaydii waxay annaga dadkeena daaweysanayna, macnaha arrintan don't interfere, ha soo dhexgelinina. Ayagii gudahoodii baa isku qabsaday. Kuwaana waxay leeyihiin hadda eelayna ma garan karo maamada intay wax tari karaan.
Hadda waa run, waa raxan weyn bay kor ka yihiin. Raxanweyntii oo kalea waxay sii kaloo noqonaysaa laysaan iyo eelay iyo
Way 9 iyo 8 waaye, 9 iyo 8 waaye.
Laakiin waxbay usii kala Garanay.
Intaas 8 waaye, kuwa kale 9 waa, ma garatay? Daahirdiina.
Haa.
Kana eelay la koraa soo moogd abgaalka jareer iyo eelay weydii
Jira laga yaabaa midkaana Xasan u qoran tahay, Xasan oo
Abgaalba maxaa soo abgaal maanu.
Eeladaas dhaqaalada.
Ugaaskooda xataa waxay iskugu caano shubaan jareer bay iskugu caano shubaan.
Nio TikToka mid baan kaga yaabay. TikTokan wuxuu i baray kurtumada say u kala baxaan. Bal hadda maxaa dacwo ii geeyey?
Jirona jiro, macalweyna jiro, qarta malaya.
Iyo bohoraad.
Liisaana jirto.
Bohoraad, bohoraadna waa jirtaa, runta.
Bohoraadna jirto.
Ha.
Marka qabiilada waa la bartaa dee si toosa.
War kuwada maamada qurux quruxda way la bixi kartaa.
Hataa magaca Magaca hataa la xafidi kara male.
Celinaya miya?
Laysaana ugu qurux badan, ma garatay? Aa u lacag badan, ma garatay?
Hadda laysaanta marka maan u yeerno gabadhaa yartaa hataa kuleeyihiin.
U yeer dee laysaanta.
Eelaydan iyo leesaantanba Soomaaliya tuugsi kala daaleyne.
Makii baa hadda hoos Boqorka bohoraad hadda makiyow maxaa gabadhaa tari kartaa adiga?
Ii kaadi Daahir Diiniyow.
Maxaa tari kartaa adigii baa Digil Mirif maxaa waa asagu eray buu ahaa.
Soomaaliya jooga
3000 iyo dhegeysta, 3200 hadda daawanaysa maamada. Haddii laga dhaxayo Gurceel yaan lagu dheganaana, qof walba mawkun mawkun mawdiro 1K, qof walba mawdiro maamadaas $100 intay heli kartaa. Waa tala niikinayo Gurceel lagu soo kala qabanaye. Maamada hadda wax lagu darsado afkaa laga hadlaya. Raxaweyn waxay yidhahaan af waa kala
He's right.
Kunaan dirno.
Gurceel waa saxan tahay.
Kun dirniyo, kun dir.
U dira qof walbo waxaad awoodda u dir, sii daaya kunkunka iyo boqol boqolka iyo diyaaradda iyo cunugtaa waa agoon, waana rajay inaan u hadlo.
Daahir Diiniyow. $100 ba intay ka heli kartaaba.
Ilaa hadda Gurceel keliya wax diraya ilaa hadda.
Soomaaliya eelay baa naftii tuugsi dadka kaga daashay. Waxbay heli karaan niyo TikTok inay imaadaan. Daahir Diino, Ilaahay baan kuu dhaarshay. Raxan weyn wax haysata goormeen arkin?
Maya, waxaa la rabay Digil Mirifle kale inay u gurmadaan baa la rabay oo ay wax taraan.
Annaga qulqulcdaas u dirayna dhimana.
Digil Miriflihii kalaa ka dhacay.
Ismaba yaqaanaanba, isma cunaane.
WhatsApp baa lagu soo kala dhintay. Anigu informationkoodaan hayaa mogta, dad baa ila soo hadlay oo ii sheegay. Cunugtaan marka waxaa lagu colaadinayaa maadaama ay eelay tahay, eelayda lama jecla, looma sameeyo.
Brother, gabadhan Gabadhan aabaheed Ilaaha oofsaday, hooyadeedna Ilaaha oofsaday, waa qarta malaya. Ilaahayga oofsaday hooyadeeda aabaheeda ayay qabtaa. Sadaqa ninka la baxaayo aaqirna way ugu horeysaa, adduunkana uu ku liibaanayaa. Gabadhaas yar ha la caawiyo, waa qarta malaya, inta wax Ilaahay u dhiibay oo damqanayso.
Xasanow, Laakiin Xasanow, ma maqlaysaa landheer Xasanow?
Ah.
Abti, ilaa hadda Ilaahay baa idinku dhaashay, waynay wada dhegeysanayaan, hoos bay wada fadhiyaan. Digil Mirifle hal qof oo Digil Mirifle oo la yaqaano oo masab leh oo dhaqaala haysta oo soo qabsan kara oo laan dheerayn kara ma jira? Su-aasha taas weeye. Hadday wuxuu qabiil yihiin, hataa maamul goboleed ma istaahilaan inay ahaadaan.
Daahir Diine.
Sababtoo qofku
Maba joogaan, maba joogaan.
Daahir Diine. Ciddaa horta oo raxweyne anaa la dhaqmay, anaana aqaan, ma garatay? Marka waa isxasdaan, mis caawiya mana istaraan, waa qarta malaya. Ee Soomaali kalaa ka badan, gabadhaas Soomaali ha caawiso, ma garatay? Wax u dhiib Ilaahay.
Kuwiin Arlaadi ma wacaa? Kuwiin Arlaadi ma raajaa?
Raadiyo waa.
Ha, waa leesaana Mala baxsan kartaa dheh.
Gabadhaas ugu laandheeraysan suma.
Digil Miriflaan ku hayaa eelay hadhin.
Horta yaa kaloo caan yaa kaloo caan oo Digil Mirifle?
Tokyo, Tokyo ma garanaysaa iyadana?
Tii ii sheeg, mid kalaa jirtay oo giftaradeeni iyo magaceeda maxay ahayd oo gabara?
Daardiinow.
War ma garanayniyo kunkunka, kunkunkaan dirdiraynaa kunkunka.
Daardiinow, dadka meesha daawanayo dhan 1000 inay diraan xataa ma rabaan. Waxay jecel yihiin dadka inay maarata u tabaraacaan. Hadda maamadan qof walba wax muu ku darsado.
Ma $100 aan iska weyno oo aan ku dhufano?
Warkaas waa ku Darsanona.
Ha, maya, maamada waxaa la rabaa
Kunka dirdirsada nimayo aawey qof walbo kun dir.
3000-aa daawanaysa. Daahir Calisow markuu hadlaa la wada hadlaa, markuu aamusana waa la aamusayaa, shimbiro camala loo qaylinaya maamadan.
Daahir kood buu ku jiraa, anaa arrintiisa ka warqabe. Eelaydii baa soo wacaysa, Dirgii Limirifley baa wacaye.
Fiiri horta niyo, fiiri, eelaay horta meesha ma joogto, waa maamo Soomaali. Haddaa ka soo qaadeen idinkoo qabiil u tabaraaceen, 3000 oo meesha daawanaysa, calaa qof 2000 mawdiro, $100-ka oo intaas aan u rarfanayna, xataa 70 maan gaarsiino.
Qurcaalow dirnaye awow balkaada baasha.
Maya, hadda waa dirnay.
Eelayda waxa uga raadinaynaa.
Maya, eelaay maa Soomaali Maxamed oo dhanaa daawanaysa. Marka niyow, dadkan afkay ka faanaan, kurtood waxay rabaan quluxquluxay raadinayaan. Maamadan hadda aan la gaarsiiyo 70 ha la gaarsiiyo. Caawo dhan kaamirada wareegsanaysa, macawisiyaan daawanayna caawo dhan, qolkoo dhan.
Soo qabta bal, ukaa Gurcelo, ninkaan soo qabta bal.
Hal qof oo eelay ama Digil iyo Mirifle ah oo leefalka daati wata oo soo qabo soo qori xataa wallaahi.
Munaadoorow, anaa haddaan doono u Soo qabo, yaana hadlayn.
Gal gala gala gala.
Soo qabo.
Daniyo ninkan kan Soomaaliya
Hadal waa kana ukaadi.
War laa ilaaha, war ninkan waxba lama joogadii, waxba maayo ninkan.
joogaaye kan.
Maxaa kaa qaldanaya?
Waxaa wuxuu isla soo tuurayaa.
Bal ukaadi, bal ukaa qoreysana Daardiniyo.
Bilaash buu isla soo qalajinayaa, bal waay wareysa, bal aan ku dhegeysanay.
Booska baashaan meeshaan lama qabsan, boosow, hawshaan lamada qabsan. War ninka kan Afrikuu joogaa inaad argacli, maxaa kaa qaldan adiga?
Ninkaada waa tuuraya marka.
Weligaa qof Afrika jooga lama soo qabta, xataa internetkii baa ka hadlaysa, soo ma arkaysa?
Hataa internet ma hayo ninka wacyi.
Qof Maraykanka iyo qurbaha jooga soo qabo.
Wallahi billah Inuu waxa siiyo yaqaana.
Way boosku lamuu qabsan, meesha lamuu qabsan.
May, abti yaa yaqaan, ukaadi ukaadi abti.
Dadkii weli kala
Waxuu soo qabtay nin 14 ubax u saaray oo soo qabtay.
Ma waa laga yaabaa inuu wax bixiyo, ukaadi.
War caawa hadda ma Digil iyo Mirifle leefal daati wata oo soo qaba dhaha ma la arag.
Raxaweyney. 98. Ilaahay baan ku dhaartay.
Inaa lillahi, waa Digil iyo Mirifle.
Aawe aawe.
Waxay sheegtaan Soomaaliya kaadi.
Maya, laga bixiya, laga bixiya.
Hal mar hulka hal mar wadaagis ku xir Daahirdiini maqashaa?
Waxaa landhe.
Inaad waxaa wacdaa Queen Arlaadi, wac please, ayadaa la wareegaysa.
Queen Arlaadi waa wacay, telefonkii bay disay, hoos bay fadhidaa.
Gabadhaas waa jaashay wallahi.
Way joogtaa, way daawanaysaa.
Queen Arlaadi gabadhaas hadday imaato way la wareegaya.
Laga qaadanayo.
Wallahi wakaa nambarkeeda, wakaa, day day. Waa internetkii bay xiratay.
Adkaantay tolkaas iskugu adkeen maya?
Bal fiiriya.
Hadda mee eerayda waa la cusuriyeeyaa niyow, eerayda lama ma ay jecla gudahooda.
Soomaali
Waaba tasug amus Queen Arlaadi. Waa qolkii, waa lagu maqlayaa qolka Daana Cali baan saaranaya, ma garat?
Waa idin salaam adiga Daahir iyo asxaabta dhammaan.
Waa kaa qaadnay. Horta nin waxaan ku weydiinayaa, adiga keliya in lagu soo waca maayo, qof kaloo Digil Mirifle ma jira oo la wici karo?
Kaale kure, kaale kaale Queen, qolkii ma wadhe, qolkii ma wadhe.
Maxaa jira walaa ma dhibaa jira?
Dhib weyn baa jiray qolka imow. Wiil gabar yar ah oo ma garanaysaa agoona oo rajay ah iyo hooyadooda waayeel ah oo eelay ah baa joogta.
Ha kaala bay, ha kaale kaale kaale.
Eelay yee ka ahayeen? Jifada ii sheegay ka ahayeen.
Ayo waa imaanaya.
Nisa, nisa, nisa.
Nisa, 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 ma taqaanaa nisa?
Naasiya la eray magaaga.
Naasiya.
Naasiya, Naasiya.
Kala naqaane qolka bal imaada.
Maya, gabadhaas gabar fiican waa u fiirsada, way la wareegay, u fiirsada.
War fiiri.
War war niyo qof baa diyaarad soo dirayba.
Naasiyada gaari liisan. Gaari liisan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilma adeerayaalow, Daahiro baa xilkii dhiibtiniyow, boqorka Digil iyo Mirifle ee hoos jooga xataa waa giftir.
Gaari liisan. Gaari liisan oo
Anaa haye, yaa kuu soo qabtaa? Anaa haye.
Digil iyo boqorka Digil iyo Mirifle soo qabo, maxaa khaldan?
Ah, maya, gabadhaas
Digil iyo Mirifle.
Mirifle inaad
u fiirsa Daahir, Queen Arlaadi hadday imaato waa la wareegay.
Walaa Daahir Diine.
Waana dhooqaysta ninkaasi.
Maxaa tiri? Daahir Diine, Nisa, Nisa maxaa tiri? Naasiya eed moogtaa, Niisana ka dhigtay.
Maxay ahayd wuxuu? Magacii baan ku wareeray Gurcelo.
Nisa, Nisa.
Daahir Diiniye dhalawaadneed.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah.
Qofkaas sajiya loof ugu qoran tahay, waa mahadsan tahay meeshaa ka soo bixisay, khayr badan Ilaaha kugu bedelo.
Hadda waxaan ii sheegay intuu Daahir naga maqan yahay 100 aan gaarsiino, kabacdi maamada waa dejinaynaa. Caawa dhan macawisaan daawanayna qolka dhan.
Maamay Gurceel.
Aan u hadalno.
Gurceel, Queen Arlaadi soo qabta hal mar. Queen Arlaadi haddii la wareegto bis waay.
Queen Arlaadi soo qabto.
Queen Arlaadi baa korimo, kaale korimo, kaale korimo.
Qoftan aad xayeysiinaysaan, boqorka guud ee Digil Mirifle soo qabtaniyo, waa kaas anaa ku jira.
Wallaahi hariish, Queen Arlaadi la wareegay, soo fiirso. Aaway qof boqorka soo dirs, ubax soo dirs. Adina boqorkaan ugu baabisa aragnaya. Wallaahi bilaahi, Digil iyo Mirifle waxaa loo hayaa Queen Arlaadi, maasha Allah.
Ma halkaasaa ka dhacday?
Maya, cid kale mala miyaa? Ma keligeed baa ka joogta waddanka?
Soomaaliya fiiriya, wakaa boqorka guud soo qabo Daahir Diin, wakaa wax soo dirsan.
Anaa soo qabanayo.
Ay hadda ku qabanaya.
Hadduu soo kala qabanaya futada.
Haa kana anaa soo qabto, haa kana aye.
Yaa euro waa
Salaamu calaykum.
Yaa euro waaye de ha.
euro waay.
Wax kale ma
Ogo waa ku maqlaayay ninkaa muransado laangaabkan waa maqlaya isagoo isagana.
Iska qaylinaya.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Meeqaa laga rabaa? Anaaba la degaaybe.
Asagaa ku soo qabtay.
Tali anaaba kusoo qabtay, maxaa dhahay?
Idinkoo fiiri Yurub degano.
Maamada saddex boqol baa laga rabaa.
Idinkoo Yurub deganoo gaajaysana maa dad caynaayo. Anaa la degaay gabadhaa meeqaa laga rabaa?
Saddex boqol ma dhiibi kartaa maamada? $300 baa laga rabaa.
$300 hadda u shubaayo.
Maya, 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 warkiiskoodu 300 maaha, dhegeysanayo walaa.
Maya dee, hadda adu saddexda beriyo naga codsatay baan ku jirnaa, baa naga daysaa adu dhahar duniyo biyaha waxay kaga dhaqanayaan hadda noogu fadhiyaa.
Maya, because of intaa cafiiri nin marixaan intuu caaytami lahaa.
War adeero dee fiiri, qofka lama ambiyo
Eelayga guriga saddexda boqol laga heli maayaa ka qaadnaa marka hore no.
Waryaa gabdhihii fiiri dadkiinaanan caawinin markaasa ka hadlaysin caawinaad. Annagaa caawinaya 300 soma anaa bixina waana dejina.
Adigu fiiri waxba ha caytamine. Ha dir hadda dirno, annagoo meesha joogna annagaaba ka arkayna.
Walow adoo fiiri.
Way Hariishow marka fiiri Hariish ninkan fiiri ninkan waxaa ii weydiisaa Mursada muxuu ka hadlay, ani waxba ma
Ha isii nambarkeeda isii.
Aawo ii kaadi lambarka lacagtana ha ka
samaynay.
Arlaan gaab xunaa tahay muud galinayo baktiyow.
direena ii kaadisaa. Eelaygan maamada aan iska dejinno, eelaygan waan ka dhaansanaynaa.
Bal waxa
Waraa may
Okay,
laangaab idhaha
maqashaa?
meegisi marka waxaan rabaa hataa u diraaya ii dhib.
Bardaala may maqashaa?
Halo.
Ii kaadi lambarkan kuu qor marka hore, Bardaalow.
U qor
Bardaala nambarkaa sheega buwa.
Ninkaa boqorka guud ee ugu qoranta u qor lambarkaagano 300 hadda kuusoo gelinaya lambarkaaga.
Ha ha ha.
7 waay furaha.
Qorowri ah, 7 waaye furaha.
25 26 1 7.
Kusoo celi tartiibna, isdeji, hal hal oo tartiib u sheeg, ku celi.
25 26 1.
25 26.
1.
1, haye.
7.
7.
53.
Ah, wali faday jiiradahay ka koro korte.
Luuqa ma ugu qori kartaa inaad aad
Sideedaas boqolna haddii aan hakiin dirag qolkun ku degaas. Haddaba kii sheega abo.
haa waan ka degayaa.
Waa dhamaatay awow haye.
Ruuxaa dadkan gaajaysan agtiyan koyto in adeero boqol mara wada hadalnay aniga.
War adigu horta bal lacagta dir.
War maaga kaar eeyow eegu dhalay oo midgaanka ah.
Haye waaye, lacagta dir, markaad lacagta dirta kadib baa wada sheekaysanayna aniga adigu.
Hayin tur Abow hayin tur.
U tuururiyaa lambarka.
Baa heestaa markuu dhaha ka dego.
Haa, laandheera laandheera dhalay waryaa Digil Mirifle waaba isla baxsanayaa, kan waa leysaan eelayga la baxsanaya.
Wardamanan Waryaa wey hana kala faallin annaga diili miriflaan lahaa.
Soo wuxuu ahaa niyo kan.
Fiiri annaga diili miriflaan lahaa ma kala baxan.
Ha, haye waaye haye haye ni kala qaadi maayo.
War ninkaa madaxweyne War ninkaa madaxweynaha waa niyo lafta gare waa ninkan maxaa la yidhaha.
Hayin tur abow.
War thank you gudoomiye.
Lafta garan waa jifade.
Xariin xariin ninkaa la dheer.
Xareen, haa, xareenkii miyaa kuwii masafta ahaa miyaa?
Madaxweyne ninkaan kale.
Ha helaan ha helaan okay.
Hore soo dhow gudoomiye, thank you.
Lambarka hatuur niyo, lambarka hatuur, midkaan Faadumo Bardaale, lambarka hatuur.
U qornay waayure, waxaa lagaaga soo qoray oda suugaysta. Aniga macnaha kuuma qori kara meeshaan saaranahay. Oda suugaysta ninay ugu qoran tahay luuqu kugu soo qoray. Marka haddii kale intaa lagugu soo qoraa inta ka qaado.
Haye bes waa hoosayn ku qor.
Hatuur hatuur adiga lambarka hatuur.
Intana new nijaasta isku degneyo.
War wax la Lacagta Kuwiin Arlaadi soo
Ninkan maba yaqaano miyaa sida lambarka loo dirsada, ma yaqaano miyaa? Muu diray?
Waraa Kuwiin Arlaadi soo qabtaniyo. Ii soo qabta Kuwiin Arlaadi.
War waxaa Queen Arlaadi ka muhiimsan, Queen Arlaadi soo qabso bay Queen Arlaadi muhiim ah.
Kaasaa qaado qaado Yuri.
Orniyow ninkii hadda wax dhaame ma lahan wallahi ninkaasaa aanan kaftana yaqaana waxaana diraya.
Wallahi Queen Arlaadi Hariish Hariish anaa ku dhaha wallahi Queen Arlaadi gabadha caadi lama
Bal waaye soo qabta kuwin araad habartan aad nagu wareerisaan soo qabta bal waxaa dirta wakaas.
Hatuur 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 hatuur, lambarka hatuur waraa. Midkaan qolka
Hariishow qof baa laga cunaya noo keenaya iska qaylinaya.
Lambarka
Annaga waxaan rabnaa maamadaas qof nagala degtaa rabnaa, reerkeeda hadduu la degta xataa waa okay. Annaga meesha iskaga
Boqor
Waa kala fiirinaynaa agshayow anuu
baashaala.
Wallahi Hariishow waa igu kala baro Queen Arlaadi abay kaal kor ma ubax soo tur, ubax soo tur, ubax soo tur Queen Arlaadi kaale.
ninkaasaan ogahay oo meegagaas la qaaday. Haye soo qabadhe soo
Yiraahdoona qofka markuu ubax soo tuuro ma soo qaban kara, maxay tahay cilladda?
Waa soo qabanaya hal mar Queen Arlaadi ubax soo dira bay.
Bareefaday ku jirtaa bareefad.
Qol ka bax, qol ka bax, daardiisa ku soo laabo.
Annagaad qof maalaayacni inoo keenaysiin oo waxba la joogin.
Bareefaday Bareefaday ku jirtaa.
Kulo.
Bareefad.
Arlaadi
Maya Anigu waa hayaa moderatorka waa hayaa, laakiin qofka ubax ma soo jiidi karo.
Hatuur lambar.
Waa kan anaa soo qabtanaa
Lambarka waa soo qoray, waa soo qoray lambarka.
Hay hadda Hariish fiirsa meeshaan Queen Arlaadi soo dhow sister.
Aniga igu socdaa la yaabsanahay. Neo halu maxaa haluusha la keenay haankii diidi.
Iskalaaf iskalaaf abay hadda ha u jawaab horta kiiska naga qabo.
May maqlaysaa?
300 300 dir.
Daahirdiini oo
After saddexda boqol baa sheekaysanayna.
Waa kaa qaaday Kuwiin Arlaadi, ma maqlaysaa?
Fiiri een maamadii oo habeen hore qolka Daahir ma hayteed. Qolka Daahirdiin maamadii habeen hore joogta soo maaha?
Waa iyadii weeye, haa, isbitaalkaan geynayna cunugta yartaa.
Ah, okay. Maxaa la yidhi? Maxaa isbitaalka iyadoo la geeyay ay igu dambeysay anige?
Isbitaalkii dhakhaatiirtii waa ka quusteen, waxayna yidhaahdeen waa in dibadda loo kaxeeyay yidhahdeen.
Okay.
Marka 300 hadda loo diray iyo 200 loo diray waxay u taraysa male.
Ii kaadi, midda kale waxaa dhacday.
Ama waa inay go'aan cad noo sheegaan.
Aan ugu daro, aan ugu daro.
Walaala, hoolka ninka ugu qoran tahay oo naagaha afka kusoo taagta kuma jira, muudiga kala ay soo
Way muud
Kuwiina inaad waxba ku yee.
Arlaadi abay kiiskan. Abay, arrinka ma la wareegi kartaa? Arlaadi, arrinka ma la wareegi kartaa?
Dhegeyso, sug, maxaa Maxamed sug, Maxamed sugal meel
Asaanya waa brother, waa diyaar.
Dadkan maanta dhan ay ugu socdeen.
Meel ere.
Inay
Fiiri Maxamed.
Eh.
Maylaaraay hinga waluus haddii xamuuda kala heedirax ka deertay.
Ma.
Asaanya anigu waa u diray inaade.
Baxay be, wax $1 ima soo gaarin.
Ah, okay. Ay rahaseena ani soo ilaalay ani kor anu damaanad qaaday.
May, laakiin Queen Arlaadi ma maqlaysaa?
Hal mar sug diiniya Daahir diini, hal mar sug.
May, laakiin way u cusuriyeysaan eelayda intiina kale.
Walaal, eelay curad raxaween weeye lo dad la cusuriyey mehe, hal mar sug. Sugaalo ani rahaseena damaanad qaadayna.
Cunugtaa yartaa wax tara haddaa qabiil tihiin waa yahay. Haddaa qabiil tihiin cunugtaa yartaa wax tara. Ilmaha haddii kale Soomaali baa caawinayse. Soomaalinimada noo daaya annaga.
Soomaali may Soomaalinimo in laisku caawiyo wuxuu muxuu ahay wax xume waay, wax jiray Soomaali inaga intaas Soomaali waa caawinaaye, laakiin muxuu ahaa 300 hadday tahay waxa oo maamada ay rabto. Maxamed oo ani may raacayna adeer, ani anagu ani mis
No, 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 no. Hello, hello, hello. 300 wax la yidhahdo meesha may taalo.
Horta qofka la caawinaya aniga maaha.
Hadda Agshayow ka sheekee marka gabadhii aad dhehaysay waxbay diraysaa.
Waraada ugaala muudka gal habeenisa kugu dhici.
War wallaahi
Muudkii waa ku jiraa ilaa
Hariish.
Fiiri mareexaan hadaa muud naga geli weyso wallah waa kaa daadsanaya ani muud naga gal.
Abay, ku yarlaad, hadalka dhamaysto, ninkan usoo jeesanayna, hadalka dhamaysto horta.
Ne ana hal mar sug, dadkaan la hadlaya in adeer. Fiiri maamada iyada choice iskale ma fahanta. An daraad qolay saarneed waa ogaa. Barbaleenka haysta anaga dhan waa ujeednaa. Digili mirifliga hoos roog runta la sheeg hamiin hore maamada qolkuwa la sheeni. Dhalinyarada bersho WhatsAppkiyo inta la naskasheeni leer maamadan hala caawiyo leer lan caawi caawiyaan ama walan taraan.
Queen Arlaadi markhaati ma ka hayd inaan isbitaal geeyay anigu. Isbitaal inaan geeyay Shifo.
Sug haa waa ogaa, waa ogaay, sug abo, hal mar sug, hal mar sug. Digili miriflig hadda hoos rooga maamadan ogaytan dhibaatadii qolka reewinta qoyti sugaalaha dhiki xaaladiya wala ogaay feemaytana maamadan caawinaada aan baahanta bisigoo magaga lailaasan ini maamada la caawiyo waay qalad waay gabarta oo qadiijanka qorna itay maamadan iyo gabartaasay gabarta maamadan ha hore itay lan ha kuso hadalshay hoos ha ku qaadi male ariirti kalena walaan qoruriyaasan shalay. Marka laba mid maamadan hoo la hadijiyow ay damaanad qaaday ini maamadaas ariirti isbitaal la jeeyo dalka dibadiisa aan baahantahay Nairobi inka dhow xataa la jeeyo ay ballan qaaday oo Soomaaliya ha ku wadow haddii kale
Af Soomaali
Yaa noo fasiray, yaa noo fasiray?
Inaad dhegeyso,
Dadkeeday canaananaysaa waan maani.
Inaad dhegeyso, af maxaa tiri ku hadal dadku ma kasaan duuba ku hadlaysid.
War walaal heedhaaf Maxaa tiri makadaho kaga kadaho markiisan baahantiin baaf mamay fahmaysan amay markiisan dharagtiin kibirtiin noo shubdhaniyo dadkee la hadalahay.
Yaa Ilaahay ma taqaanaa ma Chinese baa ku hadlaysa cid ku fahmaysa male. Af Soomaali ku
Walaal waxba idin kama gaano anigii lama hadlayo dadka raxaweynaa la hadlayo dadka lama hadlayo muud naga gala naga dabiyo.
Ya garanaya niyo. In la caawiyo ma rabaan miyaa dadkan maanta oo dhan baan doodayna u dagaalamayna.
Fiiri maamada waa dhegeysa Daahir diiniyo
Maya, Digili Mirifle keliya la hadlaysaa Daahir diiniyo muudkan ka gelay.
Niyahow, Gabadhu waxay idin dhahday, fiiri, gabadhu waxay idin dhahday af mayga markaa baahantiin waa fahmaysin, laakiin markaad baahantiin ma fahmaysin. Landheerad ba wallahi billah.
War annagu ma fahmeyne, ma Chinese bay hadda ku hadlaysa?
Daahir diini Daahir diiniyo Daahir diiniyo dhegeyso anigu waxaan la hadlayaa dadka afka mayga ku hadlaya la hadlayaa niyo dadka afka mayga
Waa jawa jaajaada lagu tuuratay. May saddex boqol keliya dhiib baa niri. Af ceelay bay nagu dhex tuuratay
Gala gabadha mudka gala winaarada ku soco.
Walaalaheede ani ma qaylin karaa maamadaasita ma dadka hoos jooga ee reerka maamada ka dhalatay ee sheegta mala hadli karaa? Buuq muu baahaniye.
Ku soco, ku soco.
What the heck? Markiisa dargantiiba ma fahmaysa maqbaahantiin malsinku karo
Abayo, abayo, fiiri, abayo, fiiri, abayo, luuqadda Soomaali, abayo, luuqadda Soomaali waa luuqadda Soomaali waa maya maxaa tiri annaga afraxaweenka ma ku hadli karno, laakiin wax xoogaa waa ka fahmaynaa. Marka af maay joojiya, af maxaa tiri ku hadal si dadka oo dhan maamada loogu
Marka adiga blind ii weydiiso, fiiri, af maxaa tiri ku hadal markaad tidhaahdid yes, laakiin markaa af Soomaali ku hadli dhahdo afkaygaan ku hadla af Soomaalina maymaya waa aqaana afkaa hadda kuda hadlona anaada maxaa tiri af Soomaali ma aqaani.
War afka saxda ee lagu wada hadlo af maay waaye, ku soco abaaye, sax waaye.
Hadda kan ay kula wada hadlayso ay dadka hadda
Thank you walaal.
Aniga ani caadi aan fahma caadi.
ku sheekeynayso maxay?
Ay mudiga galaa duwaayi maamada aan la hadlay bisinke.
Hadda noo fasir marka waaye maxaad noogu diraysaa nin?
Walaal ani waa iska degayaa, okay, aniga dar muu baahan meeshaa buuqa shaqaa ku jira buuq ma soo qabsan maamadaa ma la hadli karaa?
Okay, may Queen Arlaadi Daahirtiin baa kula hadlaya.
Huun huun maxaa ninkaa
Queen Arlaadi, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Daahir ninkaa naga qabno mareexan please.
Anaaba kaala hadlaya mana soo bixi kara mar kale su'aal baa ku weydiinaya. Fiiri, anuu caddayn baan hayaa. Maalin dhaweyto Digil iyo Mirifle WhatsApp bay isla aadeen, WhatsApp bay isla tagteen. Go'aan waxaa ku gaarteen gabadha inaan la caawin waxna la tarin agoontaa oo rajayda ah oo islaantaa waayeelka ay wadato Oo hadda hurdaysan oo dhibaataysan oo gurigaa mugdigaa ku nool. Digil Mirifle laba arrimood mid sameeya: ama qabiil noqdo qofkiina baahan wax tara, ama Soomaali usoo bandhiga, Soomaali baa caawinaysa. Hadalku muhiimadiisu waa intaa weeye. Labadaa mid kala doorta.
Dhegeyso marka. Anu mayga maysiinka.
Sida.
Mayga anii si anaaba la hadlay dadkan dhalinyarta ogeyn, anaa waxu sheegaya muudiga galbal. Awal oranta qofkaad ii keensata soo kaamaan dejin jirin. Maamada waxaa u dejinaynaa meesha ku jirtaan Digili Miriflaa hoos rooga walaalayaal, runta maldalis sheega. Cali Jadiida og, Belebo qalaska og, Xaamuudka hadda inta ku degaan yahay Xaamuud yaanyuur mahati yaanyuuray ogaay, mahati wasiirka ogiye, barisis waxaa u ogta anna oga isin dhan lalana sheegna Digili Mirifle giftirada ama hawi la ogayna maamada inay dhibaataysanaytay ariirtiina xanuunsanaytay masiinka jarta fahmaytana geelaashan qof walaalo dhibaataysan oo awlaadiiska baamada ka jiraya lambaahan walda caaway cawal sii kora, laakiin qof maamada ariirtiya calooliya inta roogtisan ba aragtay fahmaytana siin sheegi gabartu maamada hal caawiya inta galagalansana hal caawiya lanka doogina hoos hoos qaadi madle lan doogi way leeray maamada doosha hoosa ku qaadi male ilmaadeeraal maamada lama mid lan megele megel dhala iyo Digili Mirifle intu hasur ma faday ere maamadan qol reewga la ka caawiye hadejiy era hoobisinka jar intaha qabsay maamadan wal dejiye hadana waana la qolaafure la caawiye mee maaha maamada ummadan Soomaaliyeed caawiyena dhatiyo ku baxa dooga sidilaaw ima inama because ariirtii ay jiran qof waalid ah waaye meel awooyaate ariirtii ay jiran dhibaataysanta caawinadan baahanta isina may kuroorahayta nin walintaha iyo kuroora fuusta kuroorahayta fuusta ma eh ani hooyo ani aayo wali lanki aaya dareema kor.
Hal qof hal qof aa ii dego, hal qof hal qof aa ii dego. Maki baa soo qabanaya Maki.
Marka hal wiil oo Raxanweyna waxaa rabaa halkaa intuu soo fadhiisto dho maamadan haddaa qol loo soo furaa Raxanweynaana caawinaysa, anaana bilaabaya qaaranka ugu horey ma idinku jiraa ha soo qabsado, laakiin maalin aan maamo dejiyo oo anigaa soo xaliyo wareer miyo markaas maxaa wareerkaas ma qaadayo. Ha hal wiil oo Raxanweyn ha yimaado qol ha soo
Warniyo maamadan gabadhan hadda runtay ka hadashay Daahir Diini, waxaan ka fahmay waxay tiri maalin walbaba Digil iyo Miriflaba waxay ay mataqaanaa kasoo xanuunsadaba anugun baa lii keenaa, adinkuna hoos baa isku wada dhejinaysaa.
Wallaahi waa runteed. Iyada meeqa jeer ba si fiican u hadashay
Waana ii kaadi marka waa runa awow wax yar baa rabaa ii kaadi waana runteedu ayadoo gabar ah.
Hayrusow intee jeer bay qofka la qolkeena?
Hal wiil Hal wiil oo reerka ha soo qabsado. Maamada waxaa la dejinaa hal wiil ama Cali Jadiid ama qoqada muxuu ahaa muxuu wiilasha giftirada hal qof ha soo qabsado.
Wakaas.
Maamada hadda qol loo soo furaa annaga caawinayna dhahay hal
Ma u sheergaraysid marka waa yahay. Wiinarlaadiye ma u sheergaraysid?
Daahir soo qabo.
Way joogaan hoos.
Soo qabo, soo qabo.
Ayagoo dhan hoosay fadhiyaan.
Bal booska waa abta ku soo
Soo qabsada.
Ayagoo dhan way joogaan.
Haye.
Hay hay hay, soo qabsabta hay.
Waa qowmiyad dhan ama qabiil dhan oo gabar keliya mataqaanaa hoos fadhiya.
Aan runtii ugu imaada maamada waa la dejinaa laakiin qowl cada ku dejinayna.
Hariisho waxay kaloo raacisay
Digil iyo Miriflow ma gabadhaas hadda hoos fadhiya?
Waa daranta halinta walaal miga amide walaal ninka mareexaan iga qaba gaajada qulaanka baktiga wax walana
Okay.
Maya Hayrusow
cayn marabo naga daanaaf lagaada
Abba sug
meel fiican baa arrinta maraysa hadde.
marabe.
Abba Queen Arlaadi waxay Hariisho waxay dhahda mataqaanaa dadka hadhow haddii la dejiyo hadhow hoos ka
Ciyaarada Waxay dhahday maxaa ka wadaa adiga? Adiga murugsadaa tahay, ma annagaa nala mid tahay, ma afkooda taqaana adiga?
Si fiican u aqaana haa, dadkan waa isleenahay.
War ninkaan mursadaa, war ninkaan mursadaa oo beenta badan maxay tahay oo turjumaanka see kaa
Fiiri walaalo idinka aflagaadada walaa dhegeyso wax ma kuu sheega ani aflagaado ma baahni kowdha maamadan wax maxaa ahaa u hadlaya iga aamusa please.
Aniga gabadha waa isleenahay. Ani Raxweyn meel kale ma jiro isleenahay.
Hal wiil oo Raxaweyna wiilasha raxaweynta qowl kale wiilasha raxaweyna qowl kale hal ha soo qabsado aan warkii ugu imaado.
Abbaay dhegeyso, abbaay dhegeyso, annaga walaasheenaa tahay abbaay, annaga walaasheenaa tahay, laakiin ninkaan oo murursadaha oo iska dhigaya turjubaan afmaay inuu yaqaano aan la yaabana dayni inuu degan yahay mabaydhabuu degan yahay.
Labadaa boos
Lama yaqaan.
Labadaa boos
Maya, si fiican u aqaana, si fiican u aqaana wallah.
Walaal wiilkaas agshay la dhaho walaalkayga waa inio dayni la hadigo oo meel kale hadigay waa walaalkayga ka dhamaada.
Ah, Raxweyn isku dhiigana isleenahay aniga. Meel kale ma jirno, meel kale ma jirno.
Ah, murasadaha raxaweyn soo caroota waa moogido niman raxaweyn waa
Waa ogolahay laftirkeeda.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ii duuba, maxaa tiri?
Murasadaha niman raxaweyn soo caroota waa imaad.
Aad iyo aad. Anigi Raxweyn waa isleenahay saaxib, si fiican u fahma. That's why u fahma luqadda. Bulshada Raxweyn soo cararta. Adkaati.
Ah, reer raxaweyn soo carooda way xagga la iska sheegay.
Aad iyo aad.
Maydka maydka maydkaa naloo soo
Meel laakiin Arlaadiyey Digil Mirifle ma u sheergaraysid oo raadis?
Fiiriya dadka anigu waa u jeedaa qoraalada igu soo qoraya walaal qoraalada ha ii soo qorina halkaan soo kora 3000 iyo something aa idin daawanaysa xaggaan soo kora halkaana la idinka rabaa qofna kama dhegaysanaya anuntuu luuqa iisoo gal maamadii soo deji. No maamada waa la dejinaa laakiin qowl cad oo la iskugu soo noqonaynaa lagu dejinaya. Soo qabsada qolkan rag baa tiin ha ii soo qorina luuqa xaggan imaada xaggan soo kora maamadaa koy dejisada. Haddaana qol lasoo furaa right now yaa wax beenbeen lama rabo right now qol lasoo furaa maamadaa lagu caawinaa.
Runtii ugu imaada.
Hal mar, asalaamu calaykum aba ii kaadi kunarlaadi.
Ka dareemi.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Teeda kale ni horta gabadhan hadaati tolaalkeena maamadan kiiskeeda Daahir Cali Sowna wuu ka hadlay. Mana wanaagsana inaa marin habaabisaan kiiska maamada Daahir Diinow. Maamadan wax waa u qabatay, maasha Allah, oo maaragta maalin dhaweyd qolkaaga way noogu timid. Waana kaxeenay, isbitaala la geeyey. Isbitaalkii aa geenay maamada natiija ka soo baxday oo waxaa la lahay, sida daa Sugaal uu noo sheegay, in maamada aan waddanka wax loogu qaban karin oo dibadda ay u baahan tahay, ama haddii waddanka loogu wax loogu qabanayo bil kasta inay $800 u baahan tahay inta ay nooshahay. Daahir Cali Sow maamadan balan u qabtay, wuxuu dhahay warqadaha iisoo dirtaa, baaritaan ku sameynayaa, beritoole galabkii iisoo laabo. Meeshaan qolkaanna qol yacni qolo gaar ah lagu caawiyo ama qolo gaar ah lagu faquuqa maahan. Soomaali weyn oo dhan uu u furan yahay in cid kasta lagu caawiyo. Qofkay Soomaali u arkaan inuu garab u baahan yahayna garab waa lagu siiyaa. Marka looma baahno in yacni tubaraac iyo maaragtay reer loogu tubaraaco. Inta Daahir Cali Sow uu mashquulsan yahayna ma ahan in reerka Digil iyo Mirifle oo qabiil weyna oo Soomaaliyeed halkan loogu gafa ma ahan. Maamadan hadda Daahir Cali Sow balan uu u qabtay, beritoole galabkii imaaduu dhahay. Sugaal wuxuu codsaday in laga bixiyo $100 oo ay beritoole ku geystaan dhakhtar. 100-kii doolarna gabaraa u ballan qaaday, Beella, oo sheegtay inay Nataasha ugu dirtay.
Inaad ballanqaad lama rabo, ballanqaad lama rabo.
Marka waxaa ila habboon gebi ahaan ii kaadi Daahir Diino salmar Daahir Diino gebi ahaan ani waxaa qabaa fiiri.
Waa inay hadda la helo. Waa saddex boqol oo hadda uu ballan qaaday boqorka Digil Mirifle aawe.
Horta ii kaadi, fiiri. Gebi ahaanba maamadan kiiskeeda waa inaa ka saartaan reeraynta iyo Digil iyo Mirifle ha lagu wareejiyo iyo Digil iyo Mirifle hala degaan. Ka daaya qolka qolo gaara in lagu caawiyo ma furna.
Markii waa maqlaysay baastarkii soo koronacaynayo fiiri Ninkii soo koronacaynayo saddex boqol kale aawo.
Soomaali weyn oo dhan lagu caawiya ninkii qolka iska lahay. Fiiri, ii kaadi. Horta ani waa mashquulsanaa, qadka iga cuslaa, haddaana soo qabsaday. Dhowr maraan Daaydiin isoo qabaa usoo qoray, asaa isoo qaba waayey. Saaxiibyaalow, qolka reeraynta ha laga daayo.
Maki mi maqle? Makiyo.
Akunarlaadi kadheegaday horta gadaala ka qoyti, laakiin huwadhay maamadan kiishi Daahir Cali suwa ka hadali waana way balami warqado iyo dhakhtarkan waan diri. Maamadana may ertay, yani may eray Daahir Cali soo beriyey galabti in koy warqadoogan habaari haddii run noqotono way ka caawiye wali beesaadan baahanta. Maamadana caafimaad dibadda een baahanta, ma fahmine caafimaad sheena.
Okay, hal mid aniga iska fahanay, aniga hal mid iska fahanay.
dhaqaaliya man baahan qiyaasi toban kun oo doolar.
Hal mid aniga iska fahanay.
Haye.
Maamadan haddii dhawayto mate qolka Daahir Diini laka caawiya ay misl roogna nise.
Haye. Ha, ani bilcaabi, maasha Allah, dhowr mara haye.
Okay, warakin haay, warakin haay. Anda dahana to qol TikTok ani mirogna geekran tigo marqoo gale waana ku bahiraatun ahay. Ana hadda waa hay wacay dhalinyarta hay wacay mayteen kuriito hay wacay ko ka bacdan gabareedan xishmeeyo hay wacday yarta qolku koy.
Sax.
Een arrintu waa jarta. Ni oo horta nodina mid sheega faylata. Maamadan hoo bariyay hanagadaasi hoo geek la caawiyo isku mid isku toow fahantay. Dadka hadda bariyay er doonaya maamadan hal hadijiyay inti mayla eray oo ki bariyay la fursada haysatan maamadan waliyan baahan too ka fargaray kortan Digil mirtirada ku badintiin Soomaali maxaa tiri oo dhan wala iska darisiin ku xoola badana maamada ka jeey fadisjeeya meemaha bariyay maamada madintaha kanagata ay ernay toltol iyo jifa jifa ay laku dhignay dooy clear maha.
Sax. Queen Arlaadi. Ani dhegeysi abay. Abay, ani dhegeysi Queen Arlaadi.
Kadhaygaa wed.
Ani dhegeysi.
Ha.
Horta maamadan maamada eelay ahayti ariiti iyo dhali oo ariitan dhalayna yantaaru ariita ari aawshana eelay u yeerti maamada siya sheegdi inkastoo daraad lahayti macnaha ariita aawsha qabiil shee ma sheegna maalintii, laakiin hadda eelay Daar Diino ii kaadi saaxiibo, Daar Diino ii kaadi.
Aniga qolkii Daahir waa la qabsaday maanta. Waraab Soomaali xabad idinka fahmi maayaan.
Queen Arlaadi aan halmida kiin ballan qaaday marka ana day oo ani baad dhowr qof oo fariihayn qorti argay maamadan ay haddii jooy leey, laakiin maamadan inta qolkan inta la kacaawi leey manti qolkan la deji qol oo Digil Mirifle leeyin may jeeyo, ma fahani mas'uuliyaddan ani qaade qolkan Soomaali weyn oo la kacaawiye markii intii oo markii reewan la sheena la dega anta aflagaada dhowr daayirdiinsa inta maamada ka aflagaadiyaayeen man baahan, ma fahani maamadan Daayir Cali soo balan qobadii balantiilay ku socdos bariyeyna ko balantiilay ku socdos bariyeyna ko balantiilay ku socdos bariyeyna ko beritola soo laabato.
Waa labadiina mud galaniyo, labadiina mud gala. Horta waxbaa idinka qaldan.
War hadal basterio.
Qolka aad joogtaan ma waxaad moodeen qolalkiinnii marka? War qolka aad joogtaan waa international. Reer Mudug baa iskale.
Waraa International luuqada tiitaana international.
Inkaadi.
Af caadiga ku hadla ama naga taga.
Luuqadaana waa international.
Afka afka waa afka
Waraa
Ya ilaahay.
international ah. Anaga kaada waa fahmaynaa sababta keenu fahmaysa
daaroodka mafiyaha wareeraan afkaanini walku sheegaan daacadan latin koore kanba international.
Ma inkaadi Ani waa ku fahmaayey, fiiri, ani waa ku fahmaayey sababta ii fahmi weyse maxay tahay ilbaxnimo maxuud markuu heesaadi maxaa jaahil ka dhigay
Okay. Eedan qaldan
Niyo af muslim ku hadla ama af gaala ku hadla.
Soomaaliya ani Soomaaliga waa kula fahmay kii baa
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Aniga Sayid Maxamed Cabdillah Xasan hadalkuu yiri baa soconaya. Ama af muslim ku hadla ama af gaala ku hadla.
Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo sayidka wax sheegay war maqle.
Anu meelaa ka hadlaysaan ma garan karo.
Af Soomaali ku hadla.
Ani kaaga waa fahmay, maxaa jaahil kaa dhigay? Adiga ilbaxnimada ku haysa maxay tahay? Ani af Soomaaliga labadiisa lahjadba waa bartay, adikayga xaa u baran Ummiyaa tahay
Wallaahi billaahi tallaahi waa wareeray ko.
Fiiri, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, walaal, taariikh beenaad haysataan.
Fiiri.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan koonfurta wuu soo gaarin gabadhe.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan dhul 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 oo reer madaxweyne degan asaga ma cagtiisa saaray
Waa qaldantihiine, taariikh qaldan baad haysataa.
Makiyow,
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Haa walaal, Akshay waa kuma
Maba imaanibo. Annagaa been
In adeer midaa kuu sheegaa Makiyow, dhowr maraa Daahir Diin, Daahir Diin ku celis inaa caynayso u maleeya. Daahir Diin oo ku amaanaya ninka oo ku amaanaya.
Maya, waa jaahil waay. Fiiri. Maya, Daahir Diin hal midaa kala yaaba, Akshayow, fiiri.
Akshayow, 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 majaartoonkooda.
Maalin dhaweyd maamadan Akshayow, fiiri.
Kadare.
Daahir Diin hal midaa kala yaabay. Maalin dhaweyd maamadan qolkiisaa lasoo saaray, waa caawinay, dhakhtaraa geenay, muddo u qaylinaya laftirkeyga
Ha, ma si wanaagsan uga hadlaysa, laakiin wuxuu u maleeyaa inaa caynayso u maleeyaa.
Hadda fiiri, wanaaguu sameeyey, maamadii wuu soo kaxeeyey, qolkan uu keenay. Haddana markuu qolka uu keeno wuxuu u laabtay reernimadii iyo Digil Mirif la aabay inuu hadda uu maamadii oo Daahir Cali Sow balan u qabtay inuu wuxuu rabaa kiiskeeda hadda uu xumeeyey asaa wanaajiyey haddana asaa
Laakiin Makiyow, in adeer runtaa kuu sheegaa, Daahir Diini nin qof xun maaha, laakiin maamada si lagu caawin karo inuu ku caawiyo rabo, ma fahamtid? Jiro haddaana fiiri, qabaa'ilka qaar waxaa jira haddaan la qaran jufana waxba bixinin, ma fahamtid taliya?
Waxay tahay Fiiri marka maba maamadan maamadan fiiri, Akshayo, waa dareemay, waa fahmay, laakiin maamadan shalay tooley qabiil u baahnayd, maanta qabiil uma baahna.
Xumaan qalbigaa ka maaha, reality ka
Maanta Soomaali weyne dhex maatay ninkii qolka iska lahayaa balan u qabto oo ku dhahay beritoole ii imaad.
Okay, in adeer ninkii soo qabsado Digil Mirifta ahaa ee qabiilkeena caynayay maamada, anaa hadda 300 dira Murusada laangaabyo waa dhahay, aawe waa u aamusa dhigi.
In hadda marka War Mursada laangaab maan, Mursada
Ani muhiimadeeda maamada in la caawiyo waa
maamada had $300 may u baahan tahay maamada 300 qiyaastii 5,000 oo doolar uu ka hadlay Daar Cali Sow, wuxuu dhahay $5,000 maamada tikidkeeda iyo aysan ku filnaynba.
Qabiilkayga hala caayo, laakiin maamada in la caawiyaa muhiim
Marka maamada
Maya, muhiimadda in adeer waxay tahay aan isku mid isku fahanno, ha la caayo qabiilkii ama dhibaato ma u qabo, laakiin maamada in la caawiyo bisaa muhiim, fahant? Aawo ninkii dhahay 300 hadda anaa diraa weli kin dagay kii dhahay aawo.
War meel ani joogo, meel ani joogo anaa yeelaynin.
Waraa
Anaa yeeli lahayn haddaa joogi lahaa Mursada in lagu caayo meelaa joogo.
Sharaf ikraam walaalka, sharaf ikraam.
Waa maqlaa nin wax barto.
May raxweyn tolkeen annaga waa wadanaa, fahant?
Walaalaada Mursada haysiinaysiin waa anaga naga soo xanaaqayna.
Queen Arlaadi.
Fiiri, salmar ma jirtii bal Mursada maxan oo dharfeena iyo reebagahan fiiri.
Mursado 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 maanay Queen Arlaadi, nin wax barta sii hadalka.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Mursada ayaga raxaweyna way soo xanaaqayna, waa celin
Idhib bal Queen Arlaadi idhiba.
Waa xanaaqsan annaga, xanaaqsan.
Queen Arlaadi muud gala baay.
Isug
Queen Arlaadi muud gala.
Isug fiiriya.
Ku socni wax barto.
Maxkamadii baa la jooga, haddii hadalku bato bato lasjijiito, maamadan waa qof weyn oo da'a weeye, ruuxiina dhan yaro ixtiraam ha laydinka helo. Mid sameeya niyahow.
Nin wax bartow, boqor, su'aal ma ku weydiin karaa, boqor?
Daahir Diin su'aal.
Nin Daahir Diin u kaadi, ninkaan ha hadla
Maya, hal su'aal keliya nin wax barto aan ku weydiiyo inaad argacli.
Haye.
Hodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa dadkan markay hadlayeen wax ma ka fahanti? Adaa bari ka yimid.
Anigu waa fahmay dadkan arrimo iyaga u khaasay ka wada hadlayeen.
Tuugsan jirta Marka see ku fahantay? Miyaa tuugsan jirta?
Mudgal waaya, mudgal, mudgal, mudgal.
Daahir Diino baastaraa tahay, muud gal, ninkaan hadalka sii.
Waraa Daahir Diiniyo.
Noqoyo. Fiiri ninkan jaahil waaye.
Daahir Diiniyo.
Fiiri Daahir Diinkan hadda saan dhahay, markuu isoo waco waxaan afmaayheen kuma hadlo.
Niyo wiilka hadda wiilkan wuu kaa saxan yahay mayga sii.
Markuu isoo waco maaragtay waxaan afmaayheen kuma hadlo. Haddana wuxuu ku leeyahay ma toogsanaysa iyo ma fahamtid buu leeyahay.
Haa, okay, marka anigu waxaan leeyahay niyow iisug markii saaxiib maamadan aan wada ixtiraamno.
Baastar inaa hal maalin soo duubo. Ku soconi wax barto.
Iyo qolkuna waa qol ballaaran weeye, Soomaali dhan baa ku dhan. Niyahow, laba si arrintan kama go'do: in maamadan Soomaali weyn ay u gurmato oo meesha ay saaran tahay qolkan shanta Soomaali lagu caawiyo, iyo in aad maamada reer ahaan ku afgarataan oo aad qol geysaan oo caawisaan. Laakiin caaw dhan haddii intii lagu soo celceliyo oo muran uu bato, maadeeryaal waa qof weyn oo da'a weeye, waa da'dii 70aade, innaga xataa sharaf inooma aha, ma garatay? Ninkii qolka lahaa uu mashquulsan yahay u malaynayaa, ixtiraam sameeya. Hadda adiga gabadhaasaa saaran, reerkii ka saaran laba mid
Ma mashquulsanin, ma mashquulsanin, idinka idinsaa.
Okay. Marka Daaro aan ka baxo, marka wax kaga baxaya laba mid.
Daahira mi maqlaysaa?
Laba mid baa kaga baxaya.
Gabadhu aragtay ma Waa
Ha, labada mid baa Yuusuf Daahirow, labada mid baa kaga baxaya: ama Soomaali weyn maamada ha garab istaagto, ha caawiso, ama dee reerkiinu waa reer ballaaran, intaa soo qabsataan maamada ballan qabto, qol kala geeyo, caawiya, idinka dhexdiina caawiya. Waa qofta caaw dhan wada dhegeysanaysaa, wallahi duruuf baa ka muuqata saa'ida, waana qof weyn oo hooyo maamo weyn.
Fahmay nin wax barto, waa ku fahmay Abu Muuti galamar. Marka fiiri Abu Muuti galamar waa ku fahmay.
Halkii kalena.
Queen Arlaadi inkaadi mar.
Horta maamada Maamada annagaa shalayna maamada.
Daahir Cali Sow saaxib waa ku salaamay. Fiiri Daahir Cali Sow.
Ha.
Daahir Cali Sow, hal mar ha maamada dejiya, caadi waa saasaa noo haboon. Sugaal
Fiiri abo, ani hal mar maaysiisa shaqa ku jira waa
hoos u deg saaxib, wixii akhbaar anaa kula soo wadaagaya.
Maya, maamada dejina maamada.
Fiiri MK, ninka la dhaho baqa markii hal mar
Maya, Daahir Diinow, maamada balanteeda waa la qabtay, anaga ka wada hadlaynay, maamada hoos u deji.
Waa la qabtay.
Maya, dhegeyso, Daahir Cali ma maqlaysaa? Anaan kula hadla. Daahir Cali ma maqlaysaa? Anaan kula hadla. Ma inkiri karaa.
Daahir Diinow, hal mar anaa Daahir Cali Sow la hadlaa, ii kaadi.
May, waa ku siinaya hadalkii kaadin, adeer gacli.
Daahir Cali Sow, horta Ku soo
Cadaaladda ka shaqeeya, cadaaladdan ka hadlaa, runtan ka hadlaa, ina kama badaniyo. Dhegeysa adeer gacli, maamada tan Digil iyo Mirifle WhatsApp bay la aadeen ayagoo 150 qof ah. Waxay go'aan ku gaareen inaysan waxba u qaban. Way og tahay Queen Arlaadi.
Ninkii gabadha wada hadda sugaal waa ogyahay oo bohoraad. Adeerow, gabadhan xanuunsan oo yartaa oo aqoonta oo rajayda ah cid lagu hadleeya ma leh. Digil Miriflena waa isku khilaafeen.
War walaalahan aniga ma jirta, anaa mayga rabay hal mar isi, anaa waxaa sheegi rabaa aniga rabaa qolka.
Sida Hayaa hadal.
Dhegeysa, waxaa idiin sheegaya Soomaali.
Ani ma hadli karaa marka? Abay kunarlaadi halmar ikaadi kunarlaadi.
Hal mar sug, hal mar sug maki abo, hal mar sug siyay, hal mar sug.
Kaadi hal mar.
Fiir, waxaa idiin sheegaya nima.
Daahir Diino Daahir Cali Sow, horta waa ku salaam saaxiib.
Niyow waraa MJ oil kumaan dhaarsana
Teeda kale maamadan
Hal mar mayga isiiya aniga maygan hal mar isiiya hoolahay, aniga mashquul ahay, hal mar mayga isiiya, waa idinka tegayay.
meekaan maraysaa maki.
Daahir Cali Sow mimaqle iyo Daahir Diini iyo Maki iyo dhalinyarta dhammaantiinba.
Ee ku soco.
Si fayla.
Niyo maamadaasayto, niyo maamadaas Soomaalinimaa lagu caawinaya. Qofkii Digil Mirifle raba inuu caawiyo maamadaasayto, qolkan tomorrow ha yimaada, dibri balan loo qabtay. Haadaa wasalaam. Maamada haddii loo qabanayo ma WhatsAppka marka laiskugu kiinkeena caawin lahaadeen. Runta igu yimaada nime, munaafiqnimada ma jeclaani, ma fahanti.
Warkaba intaasuu ku dhan yahay, fiiri.
Maamadaas maamadaas Soomaali suga Maki hal mar sugtee.
Maamadan warkaba Daahir Cali Sow maamadan hadaati toole way kuu timid ii kaadi kunarlaadi way kuu timid.
Maki dhammaysato sug, maki dhammaysato sug.
Yaa markii aan dhamaysta abuu hal mar isku khayr Allah ku siiyey.
Naftarkay dubuufadaaya dhammaysato sug.
Anu waa bixi rabaa, shaqa ku jiraa. Fiir, waxaa idiin sheegaa walaalayaalow, haddii maamada aad caawinaysiin markay daraante ole wiigaan iyo labada wiiga lasoo dhaafay sugaal uu ciwaankiisa soo dhigaa caawin laheedeen. Soomaali baa tihiin, Soomaali kama baxsanin, qolkaas Soomaali baa lagu caawiyaa. Maamadaas Soomaalidaasay ka mid tahay. Haddii la idinku dhow libintu baraaco ka xanaaqaysiin, the first place oo maamada soo dhaafin xaafadda, ma fahanteen? Ana waxaan qabaa maamadaas halkan ha lagu caawiyo. Wax gidaab loo celinayo iyo wax qol reerkaa la geynayo ma jirto. Halkaasi Soomaali weynay taala. Waana ka baxa, khayra idiin rajeynaa. Warkaygu waa cadiye.
Maki hal mar maa geysi markan hal mar aninka dareere.
Fiiri kuwana WhatsAppka dadkii tegey
Niyow
Waa hadlay horta, nin waa hadlaye, ixtiraam daradiina.
Door Daahirow naga galdee.
Ayaa sida.
Maxaa inoo bilaa xusmadda ah niyahow horta siin salaame.
Salaam.
Markeed ineeda kin salaamahaya salaam bacdishe. Naqaskan najiska eh oo markuusa baahdon af maayka hadalow markuusa dhalanyiin Af Soomaali halagu hadlo, af Soomaali halagu hadlo, idin fahmi mayna. Nacaladii marka gaajoodana maxaad mayga ku hadasho markay dee Dhergan tahayna waxaa waaya dee dadkeeda u laabato.
Dhergantahana ka kibirta ka faanta.
Waraa markaad noo timaado wadamadeena aad noo timaado, waraa abaartay dabadheer unaanin qaxdeen ii Soomaali aan maanta dhan dee la sheeg sheego laleeyahay Soomaaliya maqal way duuban tahay. Soomaaliya maqal markii idinka la idin soo raraayay. Waraa gobolada muudgal de muudgal de billah calaykum de muudgal muudgal de Muudgal de de
Daahir adaa wax ka yaqaano eelaada la tuugsan jiray bal ii sheeg. Wuxuu leeyahay Waan u haystaa.
Waa kugu dhacay.
Muudgal, muudgal, muudgal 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 Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, billah calayk dulqaad yeelo.
Markaad baahan tahana afmaamaya ku hadashaa, markaad xogay dherganta waa kibirtaa. Waa ugu dhacay abaarta daba dheer. Markaad baahateen annagaa noola kiin keenay.
Muudgal. Muudgal.
Idinkoo wada tuugsanaya oo afmaamay ku hadlaya ayaad noo timaadeen majeerteeno.
Muudgal. Ne ha u turjuminaya, ka aamu, ka aamu, ha u turjuminaya, wuu yaqaanaaye.
Haya.
Eri.
Haya.
Horta raxaween oob la ka era geeka raxaween lang ada koo tuugsidaas ma eh lang ada tuugsan unhu unka kooyasu geekana mataala duubanta historiga Soomaaliya ka qoranta.
Meesha ma iskaga dega ninkaan?
Ma fahmaaye aa la soo bixi rabtaa ee galmud waxaan doonaan ku hadlaa Mar marna Marna Anaa xaq u leh marna inaa
Habar waayeel oo aayad u hadlaya. Anigu wuxuu sheegaya fahmi maayo. Anaa qasbinina. Anigu xabad kama fahmin.
Waxaa
maqashid.
Adkeyso
Fiiri, marna marna inaa fiiri Daahir
Anaa Daahir Dinow anaa kuu tarjumaya, anaa fahmaya. Amir muudgal ha dhamaysto, anaa kuu tarjumaya.
loo turjumi maayo, fiiri.
Ah, sii daa adigu dhamaysto marka Soo ku
Joyceka anaa leh. Joyceka anaa leh, joyceka anaa leh. Marna keygan kula hadlaa oo aan ku bahdilaa, marna kiisaan ku caynaa si uu ii fahmo, marna keygaan ku caynaa. Joyceka labadaba anaa iskale.
Landheer landheer.
Abaawas Soomaali af Soomaali ku hadal markaa dhehaysid, afka Soomaalida maay iyo maxaa tiri buu u kala baxaa. Aniga maaygaan haystaa, adigana maxaa tirigaad haysataa. Naclad baa ku dhashay, 9 biloodaad ku dhalatay, 9 biloodaan ku dhashay. Saasay tahayna labadii afkaan kula wataa, mataqaanid, anigana waan kaa badiyaa. Keygaan kugula googoosan karaa, kaagaan kugula googoosan karaa, meeshaad ka xirataanna ka xiran karaa. Maamadaas hoobiya reewin eta reewin maku badan geeka reewin madiisin siin ku hanta badantama masiin ku hanta yar. Maxkamadaa la keenay, waa la soo waday a hamiinku dhataasana qolka kiika adoo kiin furinyi the same same saana samaynaysid. Gabar baa meesha soo saaratay, raxweyn waaye, hadamo waaye, aa meesha ku lahayd saddex diyaarad oo lagala dego. Walaa saddexda diyaarad tuugsi haddaad u baahan tahay.
Saddex diyaarood ha laygula dego, ha lagala. Hadda fiiriyaa Daahir Calisow markuu duqda hanoo dambeysa, duqda dhexdeenaan ka bixinayna, anagaa wada hadlayna. Fiir gobonimo u hadlay, fiir. Adigana waxaad leedahay inanta inaan hoos geeyo saddex diyaaradood melismise libaax baa kaa xigo. Naclad baa ku dhashay, labadeena kee baa tuugsada? Sheeg ninka tuugsada. Ma taqaanid ruuxa tuugsada, waana adiga dee. Maamadaas hadday noo timaado, Raxaween anaa ugu yar iyo wixii ugu weyn maanta inaa i dhali kartid ma ogiye. Waxaa waaye dee laba mar ay dhali kartaa, xataa anoo laba ay dhali kartaa, intaa mar i dhashay, intaan kaa dhintaa ay dhali kartaa, isla da'da anuu ku imaan karaa. Saas hatayna waa kaa caqli badanahay. Nacladii futada waxaa leeyahay saliidda ka marsaneed wase.
Hadla af Soomaali ku hadla, af Soomaali ku hadla.
Waa dhiiqaysta weyn baa soo baxa wallahi.
Wadankaa joogtid yaa Way joogta wadanka aad joogtid yaa canshuurta kugu siiyo?
Waa loo baahan yahay.
Wadankaa joogtid yaa canshuurta kugu siiyo? Puntland dadka ka ganacsada yaa waaye? Nacalad baa ku dhashay, sandaqad iyo waxaa waaye alaabad baa meesha ku wareejisaa. Baqaarada waaweyn Raxweyn bay u furan yihiin. Markaad yaabteen, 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 war dadkan toos bay noo qabsan rabaan aa dhahdeen. Markaasaa waxaa maagteen, waxaa waaye wadankooda ha loo celiyo, Laascaanood ha laga raro. War Laascaanood haddaad ka rartaanna way imaanayaan, dhulkooda waaye. Soomaali baa degan meesha. Raxweyn meelaysan degin ma laha, afaysan ku hadlin ma laha. Adigaas waa kas daqiiqad yara inaa meeq qaadatid, muudan kuu galaa car wax yar xitaa hid i gaarsii, ima gaarsiin kartid. De maxaa igu gaarsiinay maanta? Baahi aday kula jirtaa, khaniisnimo aday kula jirtaa, dhooqaysta aday kula jirtaa. Diintaa qaadataan kula qaadan karnaa anaga. Kacbadaasaa inaga wada dhexayso iyo meesha loo tugto. Inta kale dee iskumaba imaanaba.
Soo dhig marka, soo dhig.
So who are you marka? Who are you? Ii sheeg waxaa tahay la ii sheeg.
Baadiye ka soo bax marka.
Muudaan ku galee. Who are you?
Dhiiqaysto weyn baa ku hela caawa.
Taas lee ka jawaab.
Wallahi dhiiqaysto weyn baa helay.
Okay, horta dhammaantiin waan salaamayaa. Nabigana lagu salliyo sala Allahu alayhi wasalam. Waxaad yeeshaan horta ii macneeya markuu ugu horreysa muxuu sheegay ninku, bal ii sheega intaa.
Okay.
Ninku ma maxaa tiri kula hadalay.
Okay. Daar cali su'aal u macnaynaya. Daar Diin, ma maqlaysaa? Daar Diin, horta bad baan la gelisay, Amir, bad baan la gelisay. Ninkan anigu hadda saa u fahmay, Soomaali weyn buu la hadlay. Soo sax maa, Daar Calasow? Ninkan Soomaali weyn buu la hadlay. Wuxuu yidhi Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, qaab alla qaabkiinu lagu garab istaagi karo hana lagu garab istaago, haddii kale waa laydin laalaabaya maalin aan habeen ahayn, habeen iyo maalinkee noqotaba. Marka shoolada Daar Kuguma socoto.
Muudgal. Ninkan ninuu la hadlay, ninkiisa u jawaabay. Muudgal, nin wax barto, muud ka gal. Ninkan ninuu la hadlay.
Ayuu ku socodsiidaa.
Fiiri.
Daahir Diini, maanta luuqa ku jirtaa, isfurdaami, isfurdaami.
Fiiri.
Maya.
Raa.
Dhegeysta, maya, dhegeysta.
Ruux baa qol Fiir, ruux baa ruux baa qol ila soo saartan, ruux baa qol ila Daahir Cali Sow, qolkaaga nidaam
Ninkan u hadlay. Hadalkiisa maana fahmin. Hadda waa hadashay. Hadda waa hadashay, mudgal.
RDC MKO MKO.
Ruux Ruux baan la hadlay. Waan ka galayaa laakiin ruux baan la hadlay.
Okay, ka gal muudka, anaa u sheegay
Dee hadduu rabo kaasna inuu caytamo, dee asigana soo saar. Labadaba waan isdul saari karaani, waxay leeyihiin malaha. Laakiin ninkan agteyda fadhiyo, who are you?
Kuma caayo, war kuma caayo saaxiib, anigu kuma caayo. War kuma caayo anigu.
War muudgaladii dhalaa ku dhashay, muudgal, muudgal.
Aye maleeli
Sarad hooyadiisa kasii lugeyn.
Luqadda waa isbedeshay marka. La hadal marka. Adaa yiri luqadiisaan fahmayahay, aduu la hadal boqorow. Anu muud baan ka galay ninka. Sida anu ninkaan waxba ka fahmi maayo in hadalka xalay. Ay wereerinina.
Okay, fiiri inaad fiiri, midaan kuu sheegayaa in dal la wada hadlo ceeb maaha, laakiin maxaa lagu wada hadlaa? Qofka barkaad waxa weeye isku tayo iyo isku tusaale tihiin baad la hadlaysaa. Walaalle, hadda ninka de annagu waxba nooma uusan sheegin. Qofka markaa fahmayso meesha uu ka geedgoosanaya fahmayso unbaa u jawaabi kartaa, laakiin naftin hadda waxaa ka fahmay maba lahaba xaqiiqiyan inuu hadda tuugsanayo iyo inuu waxa weeye mataqaanaa macnaha wacdinayo ma aanan kala garan. Cirna ma roogno, dhulna ma roogno, xaggee roognaa marka? Waa yahay bayna samaa'i wal ardi baan rognaa miya? Bayna samaa'i wal ardi baan rognaa miya? Yaana la wareerin adduunka meesha aan daar duuniyo fataal baaba tahayba. Soolad baa afka noo gelinaysaa iyo wax aanaan fahmayn. Caawana waxaan u maraynaa inaanu ereelo gogosanno miya? Daahir hana waalin, Daahir Diino. Waxyaabaha qaar dadka qaar inaad fiiri niyaddu ha shaqayso. Daahir Calas waa muud ka galay. Innagii waxaan rabtaa inaan markaa dhol dho erey bay la gogosanayeen. Adeer, may ma soconayso dee. Dadka maxaa kula gogosanaa? Caawa erey maxaa u sheegaysaa?
See wax uga dhaadhicinaysaa? May may buu kugula hadlayaa, cirna maroogno, dhulna maroogno, mana tuugsan. Maxaa caawa dhow sheegaysa? Bal waa kan hadda, bal waa kan, muxuu kuu sheegay? Ka fahmayso male. Keliya inuu wuxuu kuu sheegay inuu dhulkaaga kula joogo, nin Soomaalida soo dhaweysay un yahay baa ka fahmay. Uu yidhi meheradaan ku leeyahay, waxa weeye sadaqadaa iga furan. Haddaa sadaqada furatay, nin Soomaaliya hataa annaga dadko dhan baa nala jooga, Soomaali dhan baa nala joogtaa. Waxaa wax big deal maaha. Maxaa hadda eele u sheegaysaa? Kuma fahmayabe. Maxaa uga sheekeynaysaa? Daadar hana wareerin daadiino. Waxaan dhibaatadan adan oo keenay sadaqaan meesha lagu ururinayay. Hadda maamo Soomaalida halkaa joogtay, eelaydu waa kuwan, hiidkii baa soo wada gaaray. Hadar naga daa, hana wareerin. Marka inaad hadalkaaga qaado, soo gabagabay. MK miyaa kugu qoran? Haa, MK, soo gabagabay bointigaaga hadda muhiimka ah. Waxaanu fahmayno afka caadiga u soo laabo. Soomaaligu waa may iyo maxaa tiri. Annagu mayga kuma hadallo, mayga kuma hadallee. Saanu kuu fahno qodobka ugu muhiimsan oo hadda aad raadinayso maxaa weeye? Ma Soomaali weyn baa hadda la hadlaysay? Soomaali weyn baa la hadlaysay. Waxaa tiri hanala garab istaago. Diyaar bay kuu yihiin shanta Soomaali oo dhan baa diyaar ku ah, waa lagu garab istaagaya. Wax alla waxaa jecesha waa lagu garab istaagaya, qof Soomaaliya baa tahay. Laakiin waxaan fahmayno nagula hadal, na wareerine oo dhan. Mayg iyo maxaan hadda may kala qaadanaa? Maxaan kuu sheegnaa walaal? Maxaa mayg nagula qaadanaysaa? Isku tayo ma nihin, isku taariikh ma nihin, maxaanu kala gogosanaa? Marka sadaqada aan ka wada hadalno. Haddaa qaybta tugsiga iyo qaybta sadaqada igala hadlayso waa caadi, waa ku dhegeysan karaa. Laakiin taariikhiga yeenaan iskagala hadlin caawo dhan. Dee hadda taariikh eelayda taariikhda u sheego maxay noqonaysaa? Dhan kama aan fahmine. Ra-iisul wasaare weligaa ma noqon, madax ma aadan noqon, ma aadan talin, awowaha ma uusan talin. Maxaanu kaala gogosanaa marka walaal? Igala hadal qaybta tuugsiga iyo qaybta sadaqada iyo yuu Ilaahay wax siiyey, yaa qadeeyey, yaan qadayn, yaa nool, yaa dhintay, igala hadal. Bayna samaai wal ardi baa joogta adigu. Biniaadamku dhulka ku nool yahay bayna mudgal.
Warkada kada.
Mud.
Warkada boqor u tartiibi.
Bay waaba ka baxayba.
Dadku musiibay leeyihiin.
U dhib hadalka, u dhib.
Ha hadlida, asagu ha nafisiyey. Wuxuu rabaa sheer cod buu raadinayaa. Magana Allah miyay ahayd? Yaa Ilaahay wax siiyey subax walba waree waxaan garanayaa Ilaaha naftay geliyey baan ku dhaartay subax walba canjeera iga qaadan jiray.
Gal mudgal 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 Mudgal.
Gal.
Mudgal.
Afar xabo canjeeraa marka laygu talagalo
Hadalka waa diiday.
Mudgal.
laba waxaa siin jiray.
Mudgal.
Hadalka waa diiday ninaa hadlay, muud gal.
Iikaadii.
Mudgal de, mudgal de mise asiga okay.
Ma intaa keliya hadlaya.
Dairow.
Siinaynin.
Dairow.
Daqiiqad baa hadlaya.
Dairow.
Suga, iskuulka markaan u socdo.
Asa hadla, ninkaa hadlo. Fiiri, adiga waa diiday moogta daata hadalka lahayd.
Iikaadi. Ma iikaadi, iskuulka markaan u socdo oo afar canjeeraa la igu talagalo, habar afar ciyaara dhabarka ku sidataa laba siin jiri. Dadka noocaasoo nafta iga qabtay oo canjeerada
Naclad baa ku dhashay. Moderatorkaas aa haysato moderatorka aas haysato ku gamban.
Ixtiraam samee Daahirdiin, ninkaan inuu la hadlay muud ka gal haddaad waa diiday inaa hadashide.
Moderatorka ha ku gamban, moderatorka ha ku gamban. Fiiri, muud ani waxba hay saarin. Fiiri, waxaan ku dhahay hata waa ku caayay, libinteedana waa sheegtay. Naag kalaa meeshaan iisoo fadhiisisay. Ilaa hadda hidku ii gaari laayahay. Adi markuu hidka ku gaaray naftaadaad la carartay. Maskiin kalaa meeshaan iisoo dhigtay oo aad rabtaa inaan bahdilo. Wuxuu yidhi ma eray ha walba ma koofaha ma hayna nigan allaaya ka jarte tuugsadahayte may weelahayt niyow. Horta naagaha fiiriya, fiir. Hadda maanta ani haddaan laba xaasla ahay, habeenba naag baan u hoyda.
War naga taganiyo, war meesha ma lagu tuugsanayaa? War niyo qof kaloo kiisas raadinaya noo keenaniyo. Naga taga dhawax, waaba na wareeriyeyna. Maxaan dhegaysanaa? Ma tuugsanayaa? Ma digrinayaa? Ma qur'aan buu akhrinayaa? Muxuu sheegayaa? Anugu waa ku wareer.
Calaa kalabkaa taagay. Markaa dhaasato dadka waa tuurta miyaa?
Ma dhaafi waxaniyo maya inaad ergacliya meelaan u raaxaan garan waaye iyo wax uu ka hadlayo toona. Barnaamijka tuugsiga aan ka wada hadalna waa u diiday. Maxaa ka wada hadalnaa?